Mm si isu salaamayeen taasi fahmayaan.
Labada oday maanta waa kulmeen.
Yaa dhowr sano soo dhow waa ku salaamaya inaade.
Labada oday way kulmeen, madaxweynuhuna waa soo booqday, guddoomiyihina waa u yimaadeen, way wada hadleen. Shir albaabadu xidhan yihiin bay isla galeen. Markaa shirkaa Muusa soo qora, wuxuu yidhi shirkaas si wanaagsan buu afgarad ayuu ku soo dhammaaday buu yidhi. Fasuugiisuu ku soo qoray.
Maxaa qoladan kale wuxuu soo qori weyday iyadu? Haya, qoladan maxaa haysta? Ma dhagxan baa hortay?
Yaa.
Nimankan mas-uuliyadana haya ee meesha jooga maxay wuxuu soo qori waayay? Ma dhagxan baa horta?
Waxba may soo qorin iyagu, weli waxba may soo qorin, laakiin
Laa ilaaha illa Allah. War waxba islama hayaan, waa dhagxan caadi ah.
Isagaa markii Isagaa markiiba ka gaarsiiyey, laakiin waynu sugaynaa dee maalinta shirweynaha. Maanta waxaan kaloo jiray magaaladii, xaflad baa loo qabtay dee qalasadii dalka timi.
Niw kan qaban la yidhahdo waxaan arkayey oo meel ka dhex hadlaya baan arkayey. Maxaa waalay dadkan? Dadkan horta mamajaaniin bay noqdeen, anigu waan yaabanahay.
Qalasadaa uu soo dhoweeyey, waxaan uu sameeyey xafladdii uu maalintii u ballan qaaday, casuumaddii buu u sameeyey. Rag badanoo deena way ka soo qayb qaateen.
Khadaro Bolton dee tawbu odhanaya dhinaca haddii loo kaco moogta.
Dhinaca.
Waa ya.
Waa kaa cararay adiga.
Waa tiim Xirsi dee iyo tiim Odayaashan kale cumaamada qarmuun leh meelaha warwareega.
Waa kaa cararay. Haa.
Waa tiimka.
Waa kaa cararee. Marka labadaa nin waa laba nin oo mujaahidiina weeyaan oo dalka kule sharaf kule. Maanta oo qura markay sarkeen ayaa dalkii way gariiray. Social media adiga arkay, meel walba way saaran yihiin. Yaa maalintii imika xitaa inantaa maanta lasoo inantaa xafladda loo sameynayay maanta way iyagaa laga shiiqsanaayo.
Wani inan baan doonaya aniguna soo dhaweeye in adeere oo weliba tani dahabiisada tahay, Khadarow.
Ma inantaa?
Xaflad loo dhigay nina waa inantan iminka dee dhashilaas furay.
Waa soo dhaweynayna.
Weliba dahab.
Yahay caabi oo iska waran.
Weli khayra balore, weliba dahabiisada taatee.
Maad igu kacdayaan. Ma fihimaad imood.
Soo dhowow.
Waaryaa.
Aabo, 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 maxaad igu maagaysaa niyo maanta? Leesma xamtee, maxaad ii xamtay niyo?
Ba'aye, hawar jecladii.
Waxaan islaa soo noqday in adeer qolkii baa cidloobay.
Okay.
Waa ku arkinaa hoos joog.
I'll be back, I'll be back inshallah, okay?
Ma maqlaysaa?
Bolton baa
Caabiyow.
Ha sugin adeer, aan Bolton la hadlay, sugaan Bolton la hadlay. Bolton, ma maqlaysaa?
Ha ha ha, si fiican.
Dee waxaan arkay Khadar oo keliya joogo dhowr sanna waan soo qabtay, markaasaan siyaa soo noqday moogta ogaan baan kuu duqaynayay.
Ma maanta dee xisbigii kulmiyeyna oo anigu dee xisbiga horta xisbiga member baan ka ahaa oo xubin buuxdaan ka ahaa weliba UK afarta qaybood qayb ka mid ayaan joogay. Kaarkiisiina waan kuu soo diraya anigoo adiga la joogo, kaarkiisa igu dhiibayo.
War hore waan fahansanahay, waxaan islaa odaygo aad soo noqdee inaan ku maagayo amoodino qofkaan aad og tahay inaanu kaa xanaaqayn baa la tuurtuuraayo ku socoynaada.
Thank you. Ma hablaha inanta siisa dhowr sii sheekh kula joogaa.
Haa, dhashilaas qoray soo dhawoowin adeer. Waxaan adigu weliba dahab baad sidataa, ceel dhanoo dahabaad ku kor fadhidaaba dee. Marka dee adigaa ka mudan tani waxa ma haysaba, xitaa buur yaroo meel yaroo dhagax yaroo kur yar male oo dahaba. May maqlaysaa? Soo dhawow bal.
Allah, maanta sawtii maanta dahabka xidhnay. Habar jeclad iyaa qabtay maanta.
Socotaa adigu abtigaana waa kii maanta meesha ka hadlayo intuu qaladsada dhow soo dhaweynay, maxaa adiga kuu soo dhaweyn waaye? Adigaabuu dahabkaa helaya oo bacmushtarni. May maqlaysaa?
Haa, si fiican. Maxaa ay tiri? Maxaa ay tiri? Waxbaan ku mashquulsanaaye.
Abtigana waa kii maanta meesha ka hadlaya maanta qalasada soo dhaweynayay. Marka dee adiga ahayd inuu ku soo dhaweeyo, adigaaba dahab sitay.
War adigu dhuxusha maad noo shidin markaa ka baxo. Sultaan gurberi hore noo kaalay.
Waa baqan, waxaan tidhi qalasad maxaa la yidhaahdaa, dhasha Laas Qoray waa ku afduuban doontaa baa haddii doonto ninkii dhammaayoo inaan afduubatay oo meel ku haysa.
Annagu cid annagu Dhegeysa, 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 Caabiyo. Annagu nina dahab ma siino, kowdha, cidna dahab ma siino. Annaga wax dhuxusha noo shidaan doonaynaa sanadka maanta.
Adkaat yaa.
Ma dhuxushaa ka baqatay?
Muxuu dhuxul baan shidi karaya, ilaah baa wartay yaa dee waad ila
Fihimo quujana waatan Hargeysa dahabka ku xidhane.
haddaad Haddaad ila shidayso waa okay dee. Ma maqlaysaa dhashii? Haddaad ila shidayso waa okay.
Haddaynu wada shidno iyo si kaleba ha ahaatee, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya. Adigu inaad dhuxusha shiddo ma doonaysaa horta?
Waayo, gaar baynu isu wareysanaynaa markaa, gaar baynu isu wareysanaynaa.
Laakiin Caabiyo, fihima ka xanaaqday maxay ahayd?
Halka Ma garanaya, shir looma wada uunsiyo. Shir looma wada uunsiyo la gaar.
Needa.
Gaar baynu isu wareysanaynaa, waynoo hadhow soo dhawow.
Isaaqa waaweyn baan ku moodi jiray, laakiin isaaq yar yar baad noqotay.
Dhowrsanay.
Waa ku salaamaya. Muhiimaa bad ka cadhaysanta qolkaaga u xidhay.
War waabay adkaatay xaalkii, balse waaye waynoo hadhow.
Anagu dhal eeg dee, Caabiyow, dhal waxaan ku fadhinaa dhab libaax baan ku fadhinaa, saa ma ogtahay?
Waxaan kuri soo Waaye hadda hadalka dibadda aynaga wada keenin dee dhashii.
Haye haye.
Dhowr sane.
Bisha inoo ballanay.
Haa, dhowr sane ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, dee meel fiican bay maraysaa xaalku. Madaxweynihii dhukusi jirayna wuu yar dhukusay, laakiin waa no common. Maash dee habareertayna halkaasaa inabtidayna baan leeyahay lagu soo dhaweeyey.
Horta miyaad sheekada miyaad ila qabtaa dhowr sane? Khadar way igu qoslaybe.
Wax badan baa karkaraya dee. Guul Somaliland. Ilaahay baa maaragtay Somaliland. Waxaan maqli jiray Ilaahay baa qofka biyaha saab u celiyey, biyaha saab inoo celinaya, because ma haysano madax adag oo Somaliland u dhaqdhaqaaqda oo meelo badan u marta. Hadda qoladaa maxaan leeyahay, reer Xamarku intaa wuxuu madaxweynahoodu taagan yahay meel kasta oo wadan kasta waraaqu dirtaa, meel walbuu taagan yahay.
Soo dhawaada Inaad muumada soo dhawow inaad salaad sare.
Sidii oday geeli ba-ay buu marba meel maaragtay ay u warwareegayaa. Laakiin Sacuudigii waad aragtay hadeerto oo condition lagaga dhigay inuu Abraham Accord saxeexo oo uu ka mid noqdo. Taasuna waxay inoo tahay guul weyn oo inoo soo hoyatay. At least xitaa dembigiisii iyo shirqoolku uu maleegayay baynu ka raysanaynaa, because dadka ugu waaweyn ee dagaalada inagu waday baa waxaa ka koow ahaa isaga, China, nimanka la yidhaahdo Masaarida, Turkiga. Afartaasuba weerar cer iyo dhula bay inagu hayeen weligoodba. Dagaaladii xitaa berigii dhaweyd 23-kii kacay iyagaa ka qayb ahaa. Marka Sacuudigu si dadban buu uga qayb ahaa, laakiin dee si khaasa waxaa uga qayb ahaa ninkan China iyo waxaasoo dhani waxay ahaayeen sidii laynoo burburin lahaa ama laynoo tirtiri lahaa. Laakiin Ilaahay dadku wataa ee uu ugu talagelay inay jiraan way jirayaan. Taas maanta waxaad u soo dhowdhowdahay inay soo afjarmayso cadowgii faraha badnaa ee indhaha inagu soo fiiqayay inagu taagnaa. In las dhigtana ma rabo, laakiin maaragtay ha loo tooga yeesho oo mar walbaba guntida dhexda ha layskaga ilaaliyo. Waxaan kusoo noqonayaa inaabtiday si mug iyo miisaan leba maanta loo soo dhaweeyey reerkii Arab. Horta maxaa ka jira? Arab baa dhalay. Anigu I don't believe inay Arab dhaleen, laakiin reerkii Arab uu yidhi.
Ka yaabin. Haba ka yaabin, waa waxa waana la waalayba.
Maba dhici karto.
Isaaq iyo Isaaq iyo Dhulbahanta, Dhulbahantaa weynba.
Eeg, dadku maaragtay markay isku jiil yihiin ayaa la yidhaahdaa isku saban yihiin, sabankaasaa caynka caynka, laakiin markaanay dadku isku saban ahayn, yacni waa wax cajiiba. Marka waxaa la yidhi inantaas reerkaas oo
Waa waalida, waa waalida ku dhacday Isaaqa dee ee dhilowyahanimada la yidhaha mara wey markaa ku soco.
Waa beenaha faafay ee waxyaabo badan baa moogtay, taariikh badan oo qalada baa layna soo geliyaa, sideenaynu u qaadanaa. Taariikhaheennana waa la masaxaa, taariikho kalena waa lanagu beelbeeliyaa.
Maaha Dhowrsanay innagaa samayna waxan. Dadkeennu waxay u waasheen oo u dawaqeen waxaan innagaa samaynaa. Sidaa aynu maalin walba midab loo yaabaneen la xanuunsa, waa dad u waashay baynu nahay. Waxa ammaanta jecel, gob baa tahay iyo huuhaa jecel. Dabeetana waxaan innagaa u waalanay, waxaan innagaa samaynaa, ummadda kale yaan la eedayn.
Hadda waxaa ku xigi doontaa inantan beri dhow baa la odhanaya waa halgamaa. Marka inantii si qurux badan oo migii miisaale baa horta loo soo dhaweeyey, iyaduna xaqiiqatan si qurux badan bay u hadashay. Ina Cambaashe oo ina adeerkeedaba oo adeero ah baa barbarkaa ka taagnaa, awowgeedo faratoonina dhinacanuu ka taagnaa. Maasha Allah, dee ina Cambaashe waad arkayseen maarag garaadadii ku taxnaa. Marka almuhim si fiican oo ay tidhi ilaa Somaliland baan anigu ku dhimanayaa ayay u hadashay. Laakiin hal wax oo fariina baan rabaa inaan reer Somaliland iyo madaxdaba aan u maaragtay gudbiyo. Inantaa horta dee dib yaan loo sii wadwadin, halkeeda ha lagu yaro sheeqiyo, bombooninta faraha badan ha laga joojiyo, waa number one. Number two-na yaan lays dhigan, cadowga gondahaagu ka dhashaa, yaan lays dhigan. Indho dhaadheer oo kuwii hore kasii maaragtay fiiqan ha la isticmaalo. Dee inantay awba wasiilay ahayd oo maaragtay waxbaa lagu rabay in lagu gaadho. Marka ma aha in lasiina buunbuuniyo, maalin walbaba meel xaflad loogu dhigo, maalin walba la baalkiyeeyo, maalin walbaba dee bigjaro iyo adduun laga soo qabto. Halkeeda hala yara sheeqiyo, halaynaga yara daayo inantaa.
Soco, ku soco qofa.
Haa, waxaan ma Ilwaad iyo yaa soo horreeya cawo?
Ma waxaa soo horeeyay Ilwaade.
Xaajiya Ilwaaday, soo dhawowban.
Telefoon baa soo galay.
Iga soo horreysay naadir, waanad mahadsan.
Cawo, cawo. Cawo aan leeyahay, cawo.
Cawo, ku soco.
One minute, waan soo gabagabeynayaa isuga.
Haye.
Marka
Walaalo.
Halkaas inantaana ha lagu bahalkiyeeyo oo saas baan rabaa in la sameeyo. Ta ugu dambeysaana waxay tahay Somaliland yaanay marnaba isdhigan, marnaba seexan. Waxaan arkayay shir la galay oo Dhulbaahante iyo Habar Yoonis loo qabtay oo ka socday wadankeenii. Shirkaas waa oo la nabadeynayay reer Somaliland. Waxaan weydiinayaa, ma laba qabiil keliya nimanka weliba maaha Dhulbahante oo dhan ee Ugaadhyahan iyo Habar Yoonis baa la heshiisiinayay. Dee reasonka labadaa keliya loo heshiisiinayo baan garan laahay ee dadkii kale yacni dowladdaa soo abaabushay. Yacni iyagu waxay yidhahdeen ina Miro Maxamed Nuuxuu dhalay oo aan garanayo reer Sanaag oo Muse Ismaaciila baa xafladda qabtay oo
Dee taas waa tii unbay daba socotaa inaadeer. Maxaad odhanaysaa madaxweynuhu shirkuu taga miyaan la odhan reer ka mida iyo reer kalaa la heshiisiinaya dagaalkii dhulka ka dhacay?
Ama ma qalad weeyaan in laba reer keliya la heshiisiiyo.
Dee haye.
Anigu waxaan
Dee ma siyaasadda dowladda iyo bolo siyaasaddii wadataa noocaasa waxay u taqaanaa arrin kalena way ka leedahay ujeedda oo dadka dhexdiisa oo in dadkeenu isqabsadaan oo ah qolay meesha u calaamadinaysaa, qolana waa laga saaraya oo talada meesha waxba kuma la wey.
Sax, anigu waxaan arkaa in qoladan nabad lala siiyo, innagana colaad dhinac laynaga furo, dhaqaalaheena la burburiyo, inamadeena yaryar xaggaa ku dhintaan, inagu reer dagaal maalin kasta u taagan oo furun lagu furo inaynu noqono. Taana waxaan rabaa in laga hadlo oo maaragtay aynu halkan kaga falanqayno oo reasonka waxaa loo sameynayaa haddaynan maar dhibaatada hor la qabtay leedahay haddaba la
Dhowrsanay adaa ku haystay. Anigu reerkan ka soo jeedna waxaan rabaa in holac la geliyo. Kama hadlayno, wayna saa ku jiraan inaade ay sababtu tahay dadku haddii tala yeelan waayaan oo kuwa hor cararaya shaqadan iminka aad sheegaysay ee dhaliishan tahay aad leedahay shaqo dowladeed maaha, kuwa samaynaya waa innaga. Kuwa waxaan samaynaya dadkiina rushaynaya ee hor ordaya ee meel walba berigberigla waa innaga wey ee laleeyahay haddana talada waxba kuma lihid, ee gurigiisii inta laba qof oo kala fadhiistaan lagu odhanayo ka arransada idinku ku heshiiya, laakiin idinku col baa tihin.
Iminka maanta burqa.
Meeshii geela ayay maanta geel israadeen ka qaada.
Hadda ma horta arrinta ma gelaya imika yeela taraarniga da madaxay kaca mootay dhowr sano ma soo noqotay, ma dhamaysay? Dhamayso qodobkaaga, waa kaa dhex galay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, yacni eeg, dad badan oo ilduufay baynu leenahay, laakiin inteena waaciga ah ee ku baraarugsanaya waxaan arkayaa inaynu ka hadalnan walaal rabaa oo aynu wajahno oo aynu baraarujino dadkeena. Yaan furin laynagu furin, dadkii kalena nabad la siin. Waa qalad laynoo geysanayo, waa jab la rabo inaanayna soo kicinin, dibna aynaan u hana qaadin. Marka taas baan rabaa inaynu ka hadalno, waana ka baxay.
Waaday soo dhawow. Hal kelmadunba anigu kuu sii raacnaya, kusii xasuusinaya sida imika dadkayna hor socdayna hor boodaya wuxuu wadaan jimcaal dumarkaana laga furanaya. Adigu wax kalaad ka hadlaysaa, adigu waxaad sheegaysaa inuu kab cagaar lakasoo dulundurlay. Ilwaaday soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer ma wanaagsantihiin dhammaantiin? Waan idin salaamay. Caabiyow, bal inaadeer i update garee mawduuca aad ku hayseen meesha, idinkoo iga raalliya.
Hambalyo dee, hambalyo.
Hambalyo. Allah, ishii bugtay ku bikaacso. War miyuu is yeelyeelayaa? War yaa miyuu is yeelyeelayaa? Waxbay horta haddaan ka hadlo maanta xisbigii Kulmiye, nimankii mujaahidiinta ah ee walaalaha ahaa ee balaayada la dhex dhigay ee la doonayay in la kala irdheeyo, horta maanta dee waxay sidii ay ahaan jirtay unbay u dhacdo. Waan ku farxay laba nin oo saaxiibo cid walba iska yaqaan. Hadda dadkani way arkayaanuuna iyagaa cid walba iska yaqaan.
Ilwaaday, su'aal hadalkaaganaad sii wada jiray. Waxayna soo maray shir baa wadanay qabsaday. Waxaa yeesha iyo waxaa yeesha, rag iyo dumarkiiba waxaa yeesha, idinkuna naasayaasha, idinkuna xiniyayaasha baa ka soo baxday. Way yaabnaba dhagtiyo dhabankaas ku keenigay waro walba way lahaayeen. Maxaa dhacay halkaas? Qoladii kalena waad ogeyd. Waxaan ku uri bahalihi aan sheegayne abaaba la dul keenayba oo saameyntoodii lagu masaxay. Halka dee halka isla maray wayna ogeyn oo dadkiiba yaabay. Marka maanta labadii oday oo is salaamayna dhulkiiba waa gariiraya. Anugu waa xitaa kuwa xukuumadda ka faalloonayo halka meegi noo haysta laba oday oo xafiiskii awalba ka shaqayn jireen isku soo salaamay.
Waxay ku ahayd jab weyn bay ku ahayd, waayo ragga dagaalka markii ugu horreysay kursiga la korayba labada nin ee la doonayay in la kala irdheeyaa labadaa nin bay ahaayeen. Wix iyaga ka dhaxeeyeyoo ay isku hayeenna may jirin. Dabeetana markii halkaa qoladaa lagu beegay, qoladaa kalena qoladaa lagu beegay, inta soo hadhay waxay ahayd imika tan imika taaganee xisbiga Kulmiye ee shirweynihiisii qabsanaya. Dee maanta qabarsanaaci uunbaa samada kaga soo dhacay mar keliya. Odayaashiiyo fadhfadhiya ayuunbaa odaygoodii kalena u yimi. Miyaad isyeelyeelaysaa? Wallaahi aad baan ugu farxay, waayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyagaa cid walba iska yaqaana oo Somaliland ku nool iyagaa iska yaqaana. Siday isu gacan qaadeen iyo hadalka is yidhaahdeen, wuxuba guusha ugu weyn waxay ahayd rag aan waxba ka dhaxayn in la tusay cadowgii xisbiga Kulmiye inaan meeshan waxbaba oolinba, albaabkaas ninkii doonaa kasoo gelayo.
Oo mid kasta ma islahayd, mid kasta ma istiri inta odayaasha waa la kala dhex cararayo, qolaa balaaya cararayso war u geenaysay.
Anigu qaar Kulmiye sheeganayo bartaa fadhiyey baaba ka naxay in saaxiibkii u yimi Maxamed Kaahin. Ilaahay baa sidaa igu og. Qaar baa ka naxay bartaa fadhiyo xisbiga Kulmiye inoo sheegto, weliba rag waaweyn aynu u naqaano. Anigu markaan akhristay aan sidaa u egay qofka body gesture, body language, wax luuqadda jidhka, yacni rag badanoo halkaa fadhiyo waabay ka naxeenba in ninkii odayga ahaa saaxiibkii u yimi oo bartaa laysku gacan qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa ka dhacday waxaan aan la sugayn baa ka dhacday. Maantana waxa keliya lagu mashquulsan yahay waa intaa, waana sidaa loo arkay, waanay ku quusteen run ahaantii, way dhaqaaqday. Kulmiye lama dhexgeli karo. Kulmiye wuxuu leeyahay siyaasado u gaaro hoose oo aan laba dhexgelin karinba, si kastoo khilaaf uga dhex dhaco oo ay samadaa isula galaan. Waxaa jira xuduudo aan la dhaafi karin oo Kulmiye aan lagu kala jejebin karin. Marka inaadeer waxay ahayd guul iyo gobonimo. Labadaa odayna waan ku diirsaday aniga, Ilaahay baa ina diliya, aad baan ugu diirsaday kaftanka iyo wanaagga iyo qosolka iyo farxadda waleeya bile. Marka Halkaas way naga soo gabagabowday. Taasi waa qodob. Qodobka kalena, dee maanta waxaan arkayey reerkii Arab Shixisaxaaqee gobta ahaayoo Dhagdheer wadwado oo war ilaahay yaqaan, war ilaahay wanaagsanaa. Oo waxaan kugu yidhi Taliyamahad Cambaashaa kasoo kaxeeyay hudheelkay deganaydoo halkaasaa lagu casuumo. Dee way yacni iyaduna dee Somaliland baan ahayaan ku dhimanayaa. Firdhiye iyo waxaan raggii ka horreeyay hebel iyo hebel iyo hebele lahaaba toodii baan qaatay. Firdhiye iyo afarta kalena way kusoo daba faylayaan. Horta qoladiina waxay ku riday waxbay ku afuufta.
Oo horta Firdhiye bay ku tuftay, isna maanta uu soo socdaa bay tiri.
Ha ha.
Iyo oday yar baa xanaaqay, odayga yar maaragtay soongurka u eg.
Ha, odaygaas.
Astaghfirullah.
Ku soo ilmaanay.
Dul istaag, dul istaag qodobkii ay Firdhiyo ku tiri Khadaro, wallaahi waa soongur. Odayga yar aad moodid inuu meel abaara jooge basaastu alla laa ilaaha. Horta wuu ka xanaaqo, wuu ku tufay iyaga qudhooda. Wuxuu yidhi, waar haawaydan buu yidhi meeshan joogta haawaydan maxaabiistu buu yidhi waa la qabtaa ama waa la laayaa ama waa la hayaa. Kuwiina buu yidhi wax sawir la soo gelaya miyaad aragteen? Maxaabiistu macar waa maxaa islaam waliba sawirka ula soo gelaysaa buu yidhi. Haaway baa tiin buu yidhi. Uu caayay si xun. Waxa weeyaan gabadhan inada horta qalbaday jabiso, way qalbadu way wada jaban tahay inay halkan timi. Waxay tiri adeeradaydii bay tiri hebel dee raggii waaweynaaye dhintay ee Dhulbahantay dowladda Somaliland ka midka ahaa qaybe iyo fagadha bay kusoo hadal qabsatay, Ilaahay u naxariisto. Iyo Cali arrinkay qaateen bay tiri uunbaan aniguna qaatay, kii ay wateen uunbaan ana wataa bay tidhi. Firdhiye iyo afarta la socdaana way imanayaan Dhulbahantana waa Somaliland. Inaa lilah, inaa lilah. Markaa maanta Dhagdheer ha layska wadwadee, dhinacaana way u ride. Dee maxaynu samaynaa? Dee waa taas caabiyo yaa waan ka baxay inaad
Ilwaaday Raxmane goorma imanaysaa?
Dee Raxmi waa inan yaro ciyaalo, iyadu dee meelaha ku soo jirta, garaadkeeday soo raacaysaa, dee gala dagaalkay la socotaa. Horta waxaan dhegaysanayay mid yidhi haa Daahir Calasow buu ahaa mise mid kaluu ahaa odayga qudhiisa, mid yidhi macaa garaadaa ku jiro la socda gabadhan garaado.
Anaa kuu sheeg, anaa ku waxbaan idinsii idin caawa idinsii sheegaya 28-ka bishan inaynu ku jirnay imanaysaa, waxaana la doonaya shirka Kulmiye in lagu soo beego.
Ma Raxmo yar?
Ah.
Waar shirka Kulmiye haddii madaxweyneyaal adduunka ay xataa kasoo degaan mid la qarin karayo maaha oo Kulmiye waxa umuu dhalane.
Iyagu waxay islahaayeen, ma iyagu waxay islahaayeen waxa saameyn baad ku samayn karaysaa sidii kii maalintii hore kale, ma xasuusataan?
Haa.
Ma doonayo inaan sheegay, dee waa lay qabsanayaa.
Dee waan fahansanay be.
Haa, dee maanta waad arkaysaa.
Miyaad baqaysaa?
Waa meeg bay ii qaadanayaan hadhow, waxaad arkaysaa iyadoo meel walba lagaa soo furtay, ma ogti qaadiyaan bay kaa dhigayaan.
Isdhuub, isdhuub, intaas dhuubi karaysid. Waxay doonaana kusoo beegaan Kulmiye. Kulmiye waa dowlad gaaraba dee horta sida caadiga ah waa dowlad gaara Kulmiye. Dowladdaas dowlad
Ha wallahi, ha wallahi.
Waalimka magaca waa loo qariyaa been qaaban un dheer, cidna ma fahmayse.
Armaye aynu ka dhinne beeni qaaban ma odhan karayne. Cascasaanku iyagunba iskala gurae, meelunbay noo waa xisbi keliya, meelunbay noo wada taagnaayeene. Laakiin Kulmiyatiisu waa gaaro, Kulmiye waa dowlad gaara run
Aan idinka qosliye, maalin dhaweed baa qolo Kulmiye iyo Kaahaba intay soo urursatay ayay ninka loola jiray jaranaalka, ma garanaysaa, Jaran Focus, ayay Kulmiye aakhara ka xidhano may u qaateen moogta, isu bahaysteen oo isu celceliyeen. Markaasuu isna cararayo, isaguna meegii waxaa ma qaatay moogta, cayda iyo waxa uu necab yahay moogta. Intuu cadhooday buu ka tago ay buu soo sameeyey moogta. Kulmiye muxuu ahaa Kaah iyo muxuu ahaa iyo waddanoo meel jiijiifa oo calan midba calankii huwanyo sag jiifa. Marka midna gabadh buu ka dhigay, midna nin, calankiina way huwanyiin moogta, isugu yaallo haddaa laba kalana. Dabeetana markaasi kii uu gabadha ka dhigay, anigu ma sheegayo, koley dadku way soo arkeen, ayaa waxay ku odhanaysaa xiniya yeelo. Markaasuu kii uu ninka ka dhigana odhanaya ma yeelan karo.
Waan arkay, waan arkay.
Adaa soomaad saacad baa qoslayay moogtay, saan u qoslayay Markaasi nimankii soo arkeenoo nimankii caytamayay markii dambe waxay yidhahdeen, "Yow naga ka saar waxan." Hadda waa nimankii isaga saaka oo dhan caayay.
Isbahaysigii la mahadin waayey, isbahaysigii iyaguun iska dhex bilaabay. Alla, maxaa meesha wax soo maray? War maye, Kulmiye isbahaysigii huwanta ahaa waxaan kugu iri Kulmiye maanta qalbaduu jabiyey. Ilaahay baa sidaa igu ogo. Waxaan waxba ka jirin bay wax ka dhex raadinayaano. Aa, muu gacan qaadin. Waa kan mar odayga kale waxaas oo dhan waxa ka yeedhsiinaya qacdi ka yeedh.
Ina mar wuxuu odhanaya ina Kaahin baa garan waaye, wuu asaasaqay. Mar wuxuu odhanaya waxba wuu arki waayey. Mar wuxuu odhanaya Muusa la bahdilo, wuu dafiray.
Ahey.
Maxaa la Muuse dhulkaa lala dhacay. Somaad arkaysa qalbada loo 200 oo meelood bay ula kala kaceen moogta. Marka de waa in saa loo faraaqeeyaa oo waxa kuudhi lagu mashquulaa oo saameyntiisa la arkaa salaanta keliya.
Laba boqol oo
Berrina waxaanu keenaynaa foosto kalo. Anigu xalay baan sii sheegay, aan kudhi waa inaad naga sheekaysaa nin maadeerayaa. Macalinimadii xalay meesha joogay anigu waan soo dhaweynayay ee shalay hadlay. Soo dhawow Johanay, soo dhawow. Macalimadii baa inoo timee, war ku socda haddii la maqlayo. Anigu haddaan idiin soo jeestay.
Sareedo miyay yaro mashquulsan tahay?
Wasareeda caawa hees bay samaynaysaa moogta. Caawasareeday ku soo caawa hees bay samaynaysaa moogta, laxan bay hees saaraysaa.
Meel baan ku jiraaye, waan idiin soo baxayaa, sii wada.
Waayo heestiina markaad dhamayso noo soo bixinaadee.
Marxaba, marxaba.
Moogta ilwaaday cawasareeda inay heesaana samayso.
Ma mataanahan u sameeyaa Maxamed iyo Muuse mataanaha?
Mm iyo weligaa yaan maxaa la yidhahdaa, dadka qaar baa corona ku dhacaya, laakiin waxaa la mm.
Ha, mm, ah, Maxamed iyo Muuse.
Hade.
Ha, haye, waan iloobeen, sorry.
Ha, haddii MMTV bay haddii doona moodaya inaad ka hadasha moogta marka tahay waar ku socda ilmaada riyaa.
Waan ka baxayaa. Waa labada nin ee Soomaali weyn iyo dowladihii shisheeyay wadatay ay dagaalka kusoo qaadeen. Maxaad, it's not easy walaalo. Maxaad uga sheekaynaysaa wax yaroo gudaheena ah oo uu aaya? Dowlado dhan baa labada nin kusoo qaaday. Labada nin dowlado dhan inta af Soomaaliga ku hadashay iyo dowlado shisheeye ayaa kusoo qaaday dagaal. Iyagun baana intay wix eeg, bal ilaah baan idinku dhaashay, tacticska xisbigan Kulmiye iyo mujaahidiintiisu ay ka shaqeeyaan baan kuu sheegayaaye.
Qaxoola mathematic maxay ahayd xisaabtii?
Qaxology mathematics baa la yidhaahdaa. Markii la islahaa waa kuwa barta isa saaray uunbay inta laabta la isgeliyo la isgacan qaaday uunbaa la yidhi kusoo dhowow niyow, hoorna hogaami gebigeedaba. Innaa lilah, waxaan horta halkaa laga yaqaana yaase yaqaana waa Kulmiye iyo mujaahidiintiisa. Markaa labada nin waxay ku yihiin, Ilaahay baan ku dhaartee, rag badan oo shisheeye ah oo waddankeenna ku cadowa iyo qaar badan oo inaga gudaheenaahiba maanta intii halkaa ka dhacday bay la suuxsan yihiine ku socda.
Ku socda ilmaadare, ku socda, yaa inoo yimee kale.
Aan baa joogta, waxaa jooga in ceeri ceeriyo s nimankaasa ku horeeyey.
Ay, war Johan Macalimada waanu kuu taaganahay, macalimada inaadeen professor, waanu kuu taaganahay.
Oo cibaada joogta.
Fooqran ya waa heedhaa waan salaamaya.
Cibaada yoomaa joogta.
Maxaad sheegtaan? Cibaadiyoomo waa salaamayaa sidoo kale dheeya Ilwaan.
Horta maxaad uga xanaaqdaan Khadarow? Haa Khadarow, maxaa u diidaan markaan macalimada markay noo timaado macalinimadeeda maxaa u diidaan?
Maxaa la yidhahdaa? Cami iyo Aniga de si walba mucaarad baa laygu yahay, laakiin miyaan idiin joojiyaaba? Wixii igu mucaarad iyaga u taalaayeen. Walaa waqtiga geliya inaad xasuusnaataa waa muhiime. Yaa aba jecelahay. Anyway, intaas waa iska kaftane. Waxaan idin idhi maanta dee waxaan ku yidhi yaa waxa ka dhacday maxaayeen masaasiqda ma
Horta xalay xisaabtii xalay sii sheegayaan lahaa Johanay ma dhacday maanta aan lahaa inta adiga aad caban lahayd adigaa lagaa cawdo oo adigaa lagugu mashquulo.
yaa laba laba ogee waa shan baa ka dhacday, laba laba ogee waa shan.
Haa. Waa te adigaa lagugu mashquulo intii adiga saameyn lagugu samaysan lahaa.
Sax sax, ay waa si wanaagsan. Horta mid kale maxay meeshii ka dhacday? Islaantii xumadii la riixayay ee mar kasta waxaa la yidhi wax yar la sameynayo, maxaa in la islahaa, maxaa aad hor dhigtaan, shaagagii waa ka bajaray.
Oo wixiiba maxaa Kulmiyaa la wareegay? Saameyntii laslahaa oo sameeba Kulmiyaa ka banjariyey. Xalay toole xafladii la dhigay maxaa lama hayo sheegitaankeedii waxeedii.
Xafladii Dee xafladii fiishtaa laga saaray sababta maaha salaan baa dhacday maante.
Haa, Laakiin reer baa aad baan uga xuma, reer baa isceebeeyey. Inaa lillahi raajicuun.
Salaan baa dhacday dee salaantana meesha ka saaraysa.
Kuwaana maxay waxaan kuri xafladii ay u boodboodayeen hawadaa lagala baxay oo wixiiba waxaa Kulmiya hadalqaadkeedii maxaayeen meeshii ka saartay. Marka Ilaahay u sahla dee kuwaasina way ku duntay, way ku duntay, way kugu duntay dadka maahidii baa soo xasuustay.
Eeg 25-kana maalin reerkan ka dambeysana qolo kale xaflad lahayd oo la doonayey waa maalinta shirku furmaya ee maalinta ka horreysay si laba casho qoladaa kalena loogu mashquulo. Maalinta shirku furmayana Raxmo Yar baa la keeni lahaa. Ma xasuusataa?
Wanaga.
Raxmo Yar tii lo odhan jiray dabeetana dee maanta
Dee waxaan maqlayaba maxaa nin la wasiirada waa in maxaa kuraasada way iga kacaan oo xaggooda ka soo jeeda.
Absolute. Marka maanta dee salaantii baa wixiiba hawada ka saartay.
Walla intii wax hawada ka saartay waxaan ku yidhi cid hadal haysaa ma jirto. Maalintiiba ugu dambeysay imika labadii cishadood ugu dambeysay Kulmiyin ba la qaaday dhigaya midadooda uu isku jabtay. Marka waxa weeye maxaayeen meeshay ku socotay meesha ka socoto ha la kala garan waayo, buuqa ha bato, isjiijiidashadu ha badato. Inkastoo islaan yaroo iga yaabisay ay jirto waxayna markii madaxweynihii hore ku dhegdhegayso markii dambena maxaayeen wax ku dhufanaysa. Arrintaa waa fahmi waayey meel alaaliya meelay ka timid iyo wax looga jeeday. Ma xamaasad baa lagu kicinayay ma islaan waalanoo soo baxsatay bay ahayd?
No, anigu waxaas wax miyaa la jarjaray? May miyaa Maya, waxbaa la kala jarjaray. Cajaladaasoo dhan weynaynu helnaa. Waxbaa la jarjaray inaad waxbaa khaldan.
Absolutely. Horta waxay leeyihiin maamadu waxay ka oyeysaa ilme inankeedii muxuu ahaa markaa yuu ahaa xagu maxaa ku dhacay bisinka? Waan fahmi waaye arrinta. Wallahi arrinta waan fahmi waaye. Fiideo wada dhan waa daydayey waan waaye. Marka Ilaahay sahlo arrintaasina midaan fahmi weyne weeyaane. Anyway, buuqun bay ka mid ahaydoo.
Saaka Saaka waxay ka dhigeen inuu odaygu islaanta tuuray iyadoo doonaysa inay salaanto, laakiin markii dambe haddana waxaan ogaaday inuu islaanta doonaysa wax ku dhufato saasa ka qabtay.
Inaadeer Johana, iga raallaha, waanan ku salaamaya.
Ku
Inaadeer, horta mee mid baa sideedaba jirtaa. Waxaa jira dhaqan xun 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 oo inagu soo batay, dumar raggii laacaya iyo rag dumarkii laacaya oo taataabanaya oo ku dhegdhegaya oo iminka dhagdheertan halkan joogtay raggii u tegayay way dhundhunkanayeenoo saasay ugu dhegdhegayeeno. Waxaan yaa baneeyey? Miyaynaan ummad Islaam
Oo oo anigu waxaan yaabayba wallahi wixiiba waxaan dhigay markii aan ka cali guri oo dhudhunkanaya.
Akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg. Waxani waa dhaqan xumiyo diin la'aan. Habartan maanta Muuse Biixi
Qaar baa dhunkashada u tagaba meesha.
Habartan Muuse Biixi maanta dee horta wuxuu siduu u dhacay maynu garanayno, maynu ogeyn wuxuu siduu hawshu ahayd. Muuse horta nin la taabtaba maha, raggaan taabanba iskabadaa dumare ee waxay waday inagu garan mayno. Gebigeediiba intuu saa u qabtay buu nina haddee naga fuq dhacjadiyey. Marka waxa weeye garan mayno, laakiin sideedaba dhaqan xun oo qarmuun baa inagu aad u fool xun oo dumarkiina raggii ay iskaga dhiiranayaan, raggiina dumarkii. Waxaan yaa isu baneeyey? Miyaynaan Islaam ahayn? War waxaan cadhaa ka dhacaysa, Ilaahay daa inaga qabto, ha laga fogaado waxaan. Acuudu billaah. Talabaad dhagdheer maxaa lagaga dhegdhegayaa? Ragga waaweyni iskaga bahdilayaan.
Wareega Suldaankii guud ee beesha ayaa hadlaye.
Kuma?
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Madar baa hadlaya.
Cidda keentay Shafladhicidda miyaa garanaysaan? Cidda Somaliland shafladhicidda keentay Johani way garanaysaa.
Walaalayaal, salaantayada anigoo anoo xaasidina, walaalayaal, anoo xaasidina salaanteeda.
Waaryaa. Suldaan Cabdilaahi baa hadlaye.
Xaggee buu ka hadlayaa?
Inoo sii daadee.
Way noo saari karaysaa?
Suldaanku wuxuu ka hadlay tiifiyadii buu ka hadlay.
Oo aniga ku soo diray.
Ma tacsi wuu ka diraya mise?
Baxayaa. Wuxuu yidhi shir baan idhi hala qab waa in la qabtaa marka roobku doo. Shirkiina wuu baaqday. Aniguna dibad baan u baxaya, waan idiin soo ducaynayaa. Habar Jeclu la dardaarmay. Wuxuu yidhi gudaha iyo dibaddaba iska eega, cadow badan baa yeelateen. Dee si wanaagsan oo dardaaran ku jiro ayuu u hadla. Ilaahay xafido.
Aamiin Ilaahay.
Ceergaabona uu ka hadlay nabadda Ceergaabo. Ku dar. Intaana ku dar hadagay.
Ceerigaabo dee madaxweynuhu yidhi waa in halkaa laga shaqeeyaa buu yidhi.
Salaam calaykum caabiyo.
Tarabi aadanna dee tuug tarabina wuxuu diray tacsiya reerkiisii. Waan soo dhegaysta, waan soo dhamaystay.
Caabiyo ku salaamaya.
Keebaa hadlaya?
Ma ogyahay in reerka lasoo weerarayo suldaanku ma ogyahay?
Waa kan waa ka sheegaya la isilaaliya.
Cadow badan baa yeelateen ee is ilaaliya oo gudahana iska ilaaliya iyo dabaddana iska ilaaliya, gudaha oo isku xidhnaada. Dardaaran weyn.
Waa lasoo Saas daayaandhow baa lasoo weeraraya, waa xoolo diyaargarowgii baa lagu jiray, halka ha tubnaadaanoo birta ha laga aslo inta loo yimaado. Ilaa inagu garan mayno reer dumar ilaa reer dumarkoodii la gowracay garan mayno waxay usii fadhiyaane.
War war miyadan maqlayn?
Wallaahi waa laydinku soo socdaa, ama diyaargarooba ama sidaa ahaada.
Anigoo ah Suldaan Cabdilaahi Sultaan Cali, suldaanka
War meel lay maqlay talo.
Waa lagu maqlaya caabiyow.
guud ee beelaha Habar Jeclo.
Miyaad maqlaysaa hadalka?
Salaan baan halkan uga dirayaa beelaha Habar Jeclo oo dhan, meel kastaba ha joogeen, rag iyo dumar. Salaan mug iyo miisaan leh, sharaf leh, duca leh oo ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waarigii berigii dhaweyd shirka qabtay ee idhi guga laysu yimaado, gugii waa baaqday. Anigu horta marka hore shirka aan doonaya waxa weeye shir laysugu wada yimaado waayeelka Habar Jeclo dhammaantii, weliba raggaa xoolo raaxatada ah ee warku aanu haruu gelin, waayeelkooda oo dhammi inuu yimaadaan doonaya. Waxaan shirka dib ugu dhigay, gugii wuxuu noqday aynu sugaynay guwaa buu noqday. Anigu xoola dhaqatada waa la socdaa. Laba abaarood baa inagu dhacay. Haddaynu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis barinahay.
War shaashadda alla garaaca saaxiibayaal dee. May maqlaysaan oo qolka sheergaray hadda idin soo jeestay.
Abaartaas waxay ahayd dagaalkii wixii aynu haynay naf iyo maal waxaynu isugu geynay daafaca dalka, innagoo faramaran oo dadka weliba xoola raacatada ay faramaran yihiin oo wixii ay hayeen rag iyo maalba dalka ku daafaceen baa abaartanuna ina qabsatay. Marka waan ogahay xoola dhaqatada haddaad tihiin waxaa ku sugan tihiin inaan neef laydinka iibsanayn, xooluhuna wax ma lahayn, gugiina hogol hogol meel heshay oo markiiba lagu buuqay oo lagu kala tegay bay buu noqday. Anigu waxaan tixgelinayaa waa xoolo dhaqatada haddaad tihiin, idinkoo gurigiinu wanaagsan yahay oo barwaaqaysan yahay inaad shirka timaadaan baan jecelahay. Nin baahan shir iyo olologide waxba umaaha. Markaa sidaa aawadeed baan shirka dib ugu dhigay. Haddii Alla yali waxaan la sugayaa naxariis wanaagsani markay da'do baan shirkaa qabanayaa haddii Alla yali. Waxaan maanta u qabtay miidyaan guda iyo dabadba inaa ogaataan shirkii inaan dib u dhigay, oo haddii Alla yali baldayrta baxnaaninayno inay barwaaqowdo insha Allah. Waxaan kaloo idinku ballaminayaa cadow badan baynu yeelannay, faran baa joogtaan, nabadgelyada ilaaliya, tiina gudaha iyo ta dabadaba ilaaliya oo feejignaada.
Aniguna habeen iyo maalinba waa idiin ducaynayaa. Geerida xun ee Ceerigaabo ka dhacday ee la isku dilay Xaysimo, waxaan idin leeyahay waxaa halkaa ka dhacay wax alla waxaa isku dishaan garan maayo. Waa wax yaab leh, Ilaahay baa se qadaray. Waxaan idin leeyahay waayeelka iyo dowladdaba xoog ha la saaro oo nabadgelyo halkaa ha laga dhaliyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay gobolkaa Sanaag gol baa ku dhow. Gobolkaa Sanaag nabadgelyadiisa xoog ha la saaro. Xoog saar baan ku leeyahay inta awooddaada. Aniguna Habar Jecloy waa xanuunsanayaa, waa tegayaa oo dabad baan qabanayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaa ii soo ducaysaan. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu sharaf iyo kamaal iyo nabad iyo roob baan Ilaahay inooga baryayaa. Midnimadiina ilaaliya Habar Jeclooy, shiraraan idinku jirinna iska ilaaliya, nabadgelyadiina gudaha hejiya, ka dabadda ee cadowgu idiin soo fadhiyona iska ilaaliya. Salaadiinta oo dhan waxaan farayaa, salaadiinta Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo, waxaa tihiin lafdhabarta reerka. Shirkaasu marka uu inoo qabsoomayo waa inaa si aada oo wanaagsan uga qayb gashaan, idinka iyo qurbajooguba. Qurbajoogga Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jeclo idinkaa wadi jiray oo xoolihiinna u huri jiray, shirkaa waa inaa xoog saartaan. Anigu anigaa soo tegaya haddii naxariisi daado shirkaa inay xil iska saaraan oo Habar Jeclo isu geeyaan marka naxariisi daado. Aadan Tarabi isagana tacsi baan u dirayaa. Isaga Ilaahay jannadii ha geeyo, ehelkiisii, carruurtiisii, qabiilkiisii, saaxiibadii, intana samir iyo iimaan iyo annagaba Allah naga siiyo. Hadalkii anigu waxaan kaga baxayaa intaa, waana ducaynayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahu nabad iyo naxariis, Ilaahu nabad iyo naxariis, Ilaahu cafiya caafimaad. Rabbow Ilaahayow qalbigayaga isu soo jeedi. Ilaahow xisi iyo sharaf adigaa bixiya sii. Ilaahow cadowga naga qabo meel walba. Allahuma salli calaa Maxamed. Faataxa.
War heedhe, niyo dadkan saa weegaya moogta ilwaad waa dadkii hore. Soo waxaad garatay ducadii af Soomaaligaada lagu ducaysan jiray way jeceshahay moogta, way ka helaysaa cafiyo caafimo.
Sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inaadan waan jecelahay wallaahi, waan halkanan intan aamiinta intan halkan aamiinta ka hayay baa ciidaa ka badnayd wallaahi. Walaalo, waa cadceed casar joogto, waa qof weyn, waana dadkii horuu ka hadhay. Ma aha waxaan iminka guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, waxaan iminka madax dhaqameedka u ahay walaalo, wallaahi maaha innaga, laakiin wuxuu ka taagan yahay midhadhka malaa maba badnaba, waa midhadhkii aynu
Farakuturis dee, waa farakuturis, dadkii dadka yaqaanay ama dadka garanaya farakuturis.
Ee dalkan iyo dadkan iyo qur ahaan waxa aynu nahay garanayay buu ka taagan yahay. Halkaasan Ilaahay oga baryayay inuu haragga noogu xejiyo. Wallaahi bilaahi walaalo, aamiin baynu leenahay ducadana.
Waada Johanay, soo dhawow.
Ilaahay ha caafiyo isaga iyo intii kale xanuunsanaysaba. Odagaa dhintay shalay maxaayeen abwaankiina Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo dhammaan intii kale inaga dhintay. Gamir waa ku salaamaya inaad san sharaf. Waxaan ku yidhi wallaahi horta waa maxaa la dhahdaa, aad baan uga xumahay shirka. Anigu kulley waa sugayay, laakiin sidee roobkii maxaa la dhahdaa aanu filaynay inoomu di'in.
Roobkii daay wax yar buu noqdayo, maxaayan aan dadkii maxaa ka qaadin abaartii. Abaartii weli sidii bay u jirtaa dadku, laakiinse ma oga. Waayo xukuumaddii waxaad moodaa inaanay maaragtay dhegaba ay dee iska indhiya dhaga tirtay, oo welibana maxaayeen xoolihii halkaa loo soo siiyey soo doorsadeen ay ku soo doorsadeen dadka masaakiinta ah, ay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa de magaranaysaa biyo shubistooda iyo magaranaysaa baad iyo waxbaan ugu raadinaynaa. Xoolihii lagu soo siiyey dee waa kuwan maxaayeen kusoo xareynaya dadqaltooyinka ee xafladaha ugu dhigayo ee lagu naasnuujinayo. Marka wallahi maxaayeen anigu kolleyba aad iyo aad baan uga xumahay, maxaa la yidhahdaa, abaaraha maxay xagga ka dhacay ee ilaa imikadaa haysa maxay sanadkii saddexaad ee ma garanaysaaayeen cid u jixinjixaysaa dadka xaggaa degan aanay jirin, xoolihiina maxay ay ka madheen qaar badan, welibana abaartiina loogu sii daray colaado iyo waxaan loo baahnayn. Marka Ilaahay ha u gargaara baan leeyahay dadka. Sixir bararkana dee waynu ognahay maxay wadankii ka jira, inkastoo maxaa dunidaba uu wada haysto, haddana dad xoolihii ka dhammaaday oo sixir bararna kusii dhacay dhibkeeday leedahay. Marka muwaadiniinta wadankii joogta maxaayeen waan usoo duceynaynaa, waxaanu rajeynaynaa maxay xukuumadduna inay dib maaragtay hoos u eegto dadka, maadaama ay yihiin dad muwaadiniintii canshuur bixiyayaasha ahaa. Ila waa kuwa soo dhaweynaya dad qalatooyinkan canshuurna wadanka ka bixinaa. Waxaan kuray dhaqaaluhu saa ku garanaya.
War hedha, miyaa la aamusay mise aanan waxba maqlayn ya?
Anaa hadlay, waan dhamay hadalkii Ku soco.
Waa la aamusay, way ka baxday dee.
Okay, Cali oo soo dhawow. War horta ma jib bal hambalyadaa raacsatay gabadhii la odhan jiray baa Cali ka soo horreysay. Haladayga bal soo bax. Soo wada dhawaada.
Hawl yar baan hayaa.
Ina adeer, waa idin salaamay dhammaantiin, hablaheena qaaliga iyo inamadaba iyo caabiba. In adeer dee horta Ilaahay nagu anfaco dawa maxay tahay ducada Suldaan Cabdilaahi, Allah inoogu Ilaahay inoo aqbalo. Dardaaran buu ina siiyey haddaynu nahay qurba joog iyo haddaynu nahay qurqajoogba. Anu reerkan la yahaa Habar Jeclo mana doodo, mana jecli, waxna ma weydiiyo. Waxay yihiin baan soo xaadhay gunta, mid aqoon-yahana iyo mid abwaan iyo mid kala toona waanu Dalkan joogno waanu
Ya Allah. Habar socday, habar socday, kartoon bay noqotay caadiya kii walaalaad buu kusii dhufanaya ka war.
Wallaahi billahi. Daraja ugu dambaysa adeer bay lahayd.
Ya, bal ku soco.
Waan soo dhawaynayaa Fahiima. Haa, waxaa la siisanayaa badan dadkan wada daasada ee la wada tumanayo, daasad bay Habar Jeclo noqotay. Anuu halkaas haddaan aan idiin gabyin oo aan intaan idiin fadhiista aanan taariikha idinka dhicin baa Ilaahay igu mahadnaqa.
Qoftii kasta islaan iyo oday waxayna sii maraaba laad bay nagu dhufanayaan. Madaasad baan noqonay, waa sidee? Malaan lugaha iyo gacmaha idinka googoynaa saa nooga baydhaan.
Anigu Dadkiina haamaha loo tumayaa la Habar Jeclo heedhadaa la leeyahay. Anigu anigii ka hadhay umanadooda waxna dawacadoodana ma qaato xitaa. Weligaa
Haladeega heestaasi markay soo baxday baan ku waraha dhegeysanina, waa sixira iska daaya, waa la dhegeysan waaye.
Ku dhaartay haddaan maanta hana aanu iga lahay ninka.
Arrintaa dib baynu noqonnaa. Haladayga maanta ma tagtay xaruntii tag?
Maya.
Xaruntii xusbiga.
War maya, maya, xarunta Xisbiga.
Maya. Halkaa tag, halkaa iska daa reerkan dawaqay oo.
Horta reerkaa dawaqan yar kuugu noqonayaa reerkaa waxa weeye
Reerkan dawaqay naga daa, ka dhammaan mayne. Waa waxa ku waa xagga.
Reerkaa waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa in Ilaahay bagooda barcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in iyo culimada culimadooda.
Oo maxaa Isagu haladeegay isma haystaan, ma dhaqaalo la'a, ma dad la'a, waa maasha Allah bay dhinac walba ka yihiin, laakiin dadka hor socday hor quwaaxinaya ayaan ahayn kuwii dadka iyo dadka iyo ummadda iyo dalka iyo danta guud ee ummaddaba ka dhaxaysa ka shaqaynayay. Intaasi weeye dhibaatada jirtaa oo ah danaystayaal.
Waxaynaan lahaan jirin bay noqotay. Aynu noqon. Wallaahi waxaa la waxaan ku horreyn jirnay ilaa waa noo dambaysiin.
Xaruntii tag markaa maanta, xaruntii tag maanta. Labadii oday ee madaxweyneheenii hore iyo guddoomiye xusbigii waxaan kuli wasi soo salaameen maanta. Duniduba way haraaciyaysaa, buuq baa saa u taagan. Bal xaruntii tag, maxaa dadki waa maxay falaaqada intan leegi? Bal ku soco.
De horta waxa la yidhi mataqaanaa.
Meesha Meesha ma dad baa dhex taagtaagnaa?
Waxaa la yidhi mataqaanaa, libaaxu baa la yidhi 100 nin Hadday 100 nin ugu soo jirto maaragtay inay ila dagaalamaan, ninka dilaya wuu yaqaanaa. Marka wuxuu abbaaraa marka ugu horeysa ninka dilaya. Marka waa xisbiga keliya laga baqayo dee. Marka in buuq lagu furayo in sidaanaa dhacday iyo kanaa dhacday, Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye dee isaga isugu Kulmiye ah dee, kiisii hore iyo kiisii dambeba waa Kulmiye dee. Waxa weeye dee marka ugu dambeysa
Yo codkan hadlayaan yaro garanayaa, talow muxuu ahaa?
In adeer Muumin qaali.
Waa islaantii
War hablaagu maxaa
waa islaantii la odhan jiray.
Waa ku salaamaya
Hablaagu ku shidaaye warniyo maxaa hablaadiyo adiga horta isagoo maagayaan arkay hable.
Dib u heshiisiin baan u baahanay aniga dumar.
Wuu maagay. Imika adiga uu kaa yar xishooday, wuxuu doonaya inuu ku maaga moogti.
May waar mi dadku way kala soocan yihiin niyo.
Haddaad joohanaba sodiga aakhire ka xidha.
Ilaahay barakeeya, wuuna ilaashada aniga iyo hableena halka joogay qaaliga ah iyo maasha Allah iyo dhammaantiin.
Haddaan fahmay, waa hablaha.
Aniguba Intaad aragta waan kula aragnaa in adeer.
Haddaan fahmay. Haddaan fahmay in adeer waar haddaan fahmay.
Maya Yohana waar Yohana anagu saaxiib baan ku qaldaminiyo. Yohana waa kaftamay ku dhex lumin.
War haddaan fahmay war hablaha waxbartay digreyga ee waxaan ku digreyga haysta wey wuxuu Muumin kula jiraa dagaalka. War haddaan gartay ee Johan Ee Johan ka mid tahay, H ka mid tahay dee ha taas iyo taa iyo kuwaas iyo kuwaa iyo ka mid yahay.
Yohana saaxiib baan anagu waa ku dhex luminiyo.
Haddaan gartay, waa xasuustay, iska daa.
Oo haddaba annaga habra jaahilada ah niyo saad.
Habla May, maaha idinka qaar buu anaa wax ku fahansiin.
Okaate wuu iska gelayaa dee wuu gelayaa, wuu gelayaa haladayga.
Caabi waa bad ku galay.
Kama wadataa haddii inantu wax barato oo kasoo jeeda isugdee inantu haddii haladaygay wax barato oo Somaliland kasoo jeedo ma qabsado, laakiin haddii wax barato oo see wallaahi tahay ama qurbaha ku dhalatay aakhiru ka xidhaa.
Waad ku jirtaa niyo, waad ku jirtaa, waad ku jirtaa aabo fallaar gilgilasho kaagama goodaniyo. Waxaa ayaa kaa dhegaysanaya waniyow kaalay hal adaygay lambarkaagii magacaagii baad sidii tahay markaad hadlaysay aniga magac kalaa ii soo baxay. Waniyow caabo aan degay soo celinaade dadkuwa magacyo kalaa meeshay ku wada saarane.
Waan ku fahmay, waxaad leedahay dumar baa iga horreeya, waxaan doonayaa mid cusub inaan iska dhigay soo noqo. Waan ku fahansanaya anigu.
May wallaahi maan arki Maan qofka arki maayo meesha saarane.
Ha may cunsuriyad baad bilowday, waan ku fahansan.
Xagga saruu doonaya inaad geesyadu ku garab fadhiisto fahanow.
Ha
Inaadan caabiyow cadow cama Kulmiye waa Kulmiye. Wallaahi haddaanu maanta halka ugu dambaysaan maraya anugu mooraal ahaan iyo niyad ahaan iyo maskax ahaanba, haddaanu maanta igaga jirin mujaahidkaa nooli dalka oo aanu hanka lahayn, walaahay oo bilaahay oo tollaahay weligay Somaliland ilaa laygu maqlo inaanan arrin qadiyadeedna ka hadleen, inaanan maxay tahay dalkaygana u doodeen, inaanan weer suugaana idhahda. Intii horena waan dhileedi lahaa, laakiin Allaha barakeeyo hankiisana, Allahu rumeeye, ninkaasaanan cidlo kaga tegi karin. Kulmiye waxaanu leenahay waa Kulmiye, cadowgiisuna ha jabo. Ku socda ilmaadeen.
Waayo waar halkaa dee Johan baa lahayde, kursigaa Johan iyo Ilwaad marba qofka joogaa lahaaye. Ku soco bal muuma axad hortiinkaad mujaahidkii baan siinaya. Mujaahid cadow soo dhawow, dabeete ceeriyo ku xig. Calimyaanad ma mashquul baa?
Dhaaf.
Okay, ceeriyo ku soco markaa, muuminow ku xig. Asli waad mahadsantahay inaade.
Asalaamu calaykum caabiyow. Runaantii anigu waxaan halka uma soo fuulin wax kale.
Macaabiyo quraad salaamaysaa, meesha dad badan baa joogay.
Asalaamu calaykum baan idinku yidhi caabiyowna, asalaamu calaykum baan ku yidhi. Salaamtu way naga wada.
Wacalaykum assalaam, laakiin iyo inaadan ceeriyo mid baan arkay.
Haa.
Maalin walba dadka waxaan isku qabsanaayo i soo weydiiya, waxay kuleeyihin hadalkaaga ma garanayo show iminkaan fahmay waa ilkala-aanta moogta. Maalin walba waxay igu dhaha miyuu sakhraansiya bay igu dhahdaan moogta. War maaha ninkan waa nin weyn, miyaad waalanti hadalkiisaa sidaas.
Maya. Odaygu way kalaayahay, odaygu way kalaayahay.
Haadee War waa halkaan waxba ka fahmin inaad maalin dhaweed baan fahmay moogta. Maalin walba luuqay igu soo qoraan moogta, odaygu miyuu sakhraansan yahay moogta, maga qabo yaa.
Maya, odaygu da'da waa joogaa, waana ilkalaayahay.
Dee waa run, habeenkii dhow adiga yidhi sagaal ilkood baa isoo hadhayba. Ku soco inaadeen.
Marka horta Allah yarxamuka, abwaankeenii Ilaahay ha u naxariisto. Weliba waxaan ahay dadka suugaanta aada u jecel, aadna tiisa gaar ahaan usii xiisayn jiray, maadaama aanu kasoo wada joogno gobol ahaan bariga. Arrintan suldaankana
Tarabiba.
Ya.
War anaga walaalkay oo fanaanu madax goosto ninka xarash baaban u hayay, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, caawa naga hooseeya.
Ilaahay jannadii firdowsana ha geeyo. Ilaahay caafimaadna suldaanka ha inoogu soo celiyo. Arrintaan doonaya ka hadlo waxay ahayd arrintii nabadeynta ee gobolka Sanaag. Run ahaantii gobolka Sanaag nabaddu meel fiican bay maraysaa. Haa, dhibaatooyin ma jiraan? Haa. Waxyaabo badan ma ku xidhan yihiin nabadda?
Ceeriyo, may maqashaa?
Haa, inaad.
Alxaaga Ceeri. Halkan horta waan isaga hambalyeynayna. Waxaad marka hore waxaad ka bilowdaa sida xisaabtu tahay salaantii maanta xafiiska ama xarunta Kulmiye. Halkaa waa inaad ka bilowdaa, haddii kale Somaliland kama hadli kartid, waa ku dejinaya. Ku soco.
Arrintaa Kulmiye dib baan u dhiganaya, marka ugu dambeysa ka hadli lahaa. Waad iga
Haddaba saad ku baxsato, saan isleeyahay hadhow buu ka hadlayaa, inaad ku baxsataa doonaysaa. Inaad soo horeysiisaa. Ku soco.
Reebaligi waxay u yidhahdaan deg degay naga reeban.
Badaha dhegaysta, marka ugu horeeya bay hadalka soo hormariyaan, hadduu dambeeyo waa laga caajisaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asli, inaad
Horta caabi oo deg degay naga reeban. Waa laga yaabaa inaan hadalka xagga dambe kaga soo dari lahaa shirka ayaa wixii maanta ka dhacay. Xisbiga malaa dad badan oo halka ku jira anaa uga soo horreeyeyba, laakiinse waa layga sheegtaa, dibna waan uga dhacayba. Oo weliba oo debadda ah oo SNM-ta ahaa oo ka horreeyey. Markaa wadi yara fahmay marka.
Aqli, aad baad mahadsan tahay inaaday. Thank you very much. Hay, ku soco.
Nabadan ayaan usoo noqonayaa. Nabaddu meel fiican bay maray run ahaantii. Gobolkana waa degmadana waa lagu heshiinayaa, gobolkana nabadeynteedii meel fiican bay maray runtii. Aniga rajay gashay. Ma aha laba reerood oo is haysta. Markii qulqulooyinku meesha ka jireen qolo walba qolaa ka
Halkaa hal su-aale baan kaa weydiinaya. Gobolka Sanaag qayb waxa degan ama majoritygiisa waxa degan dadka reer Sheekh ka soo jeedo, weliba reer laba reer usii badan, weliba reer usii badan. Afka lagama dhowre, wayna mar hadday kuwa joojin weyda, wayna anaguna la soo kala baxna xisaabta. Waa maxay reer isku reero oo laakiin iyaguna laba jilib kala ah na waynu islayna? Labada reer degaankoodu qayb ay sii xigaan, laakiin isumaynaan layn sida aynu jifooyinka imika isugu laynay oo kale. Inagu xitaa ay nooga dhex dhacday shaqaaqooyinka nooga dhex dhacday, jiidalay uga dhacday. Maxay ahayd meesha magaceedi? Meeshii halkaas maxay ahayd, koonaha berigii dhaweyd ya?
Fiqifiliya mise dhuul madarey?
Waa meeshii xeebta, meeshii dahabka.
Warqadariya, warqadariya miya?
Waqadariya, ha, saasoo kale jilibyo isugumaynaan dhicinoo jilib Warsangeliga ka tirsan iyo jilib ka tirsan maxaa lagu ama Daaroodka ka tirsan, saas isugumaynaan dhicin. Waxaan isugu dhacnay dagaal siyaasadeed baana lagu soo qaaday. Ninka Habar Jeclo iyo Kaabar Yoonise halkaa jooga, haanta doonabaa ka noqdo, looma kala eegin, iyo ka kale reer Sheekh Saxaaq toona, sax?
Sax.
Waa maxay shirarkan aad gaarka ula gelgelaysaan? Maxaa nabad guud oo at least haddii gobol ahaan xitaa laleeyahay alla nabadeeyo, dadka gobolka degan lagu nabadaynayo loo geli waayo? Mise qoladan Habar Jecleed gobolka ma degana, waa marti weeye? Bal ku soco.
May.
Ah, waa marti soo maaha?
Gobolka waa majority-ba. Hey, anaaba kuu sheegay, hay hayga degdegin. Waxaan kugu nacay degdegaa kugu badan. Waxa weeye degmadan Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo markii qulqulooyinku weliba dagaalka Laascaana socday ayaa dhibaato Ceerigaabo dhexdeeda timi. Dhibaatada Ceerigaabo dhexdeeda timi laba reerood bay dhex timi, waa reerka Naalaye Axmed iyo reerka Musmaaye. Markii nabadda la raadinayey oo labadii reer is arki waayeen, reerkaa Warsangeli ayaa reerkaa Naalaye Axmed nabadda u xidheeyey, annagana reerkaa Basanbuur iyo Durxumi baa noo xidheeyey Musmacal haddaanu nahay. Hey, wakaa halkaasay ka baxday. Hey, markii dhibaatadu dhacday ee soo korodhay, hey.
Qolo walba qoladeedii baa.
Ha, laakiin de inaad runta yar sheegtay, waxaad tidahdaa qoladan Habar Jeclo marti baan u naqaanaa.
Wallaahi wallaahi Runtu waa saa.
Ha. Haye, ku soco.
Annaga nabadda annaga
iyana way joogaan, ku yar maqla iyaguna, ku soco.
Annaga nin walbana maqal, annaga nabadda waxa noo xoreeyay Habar Jeclo. Hay. Oo Sambuur iyo Abdiraxmiina.
Haye.
Hay.
Ya.
Qoladan oo waa Abdiraxmiin iyo Basambuur ayaa nabadda ayaa dee markii laba reerood bas haya, laba qof bas haya, qof walba.
War Idinka anigu kuweebay markaa ku xidhan tahay reer Sheekh dhexdiisa mise soo waxaad sheegaysaa kuwa Daarood?
Imaad fahmin weli caab waad sii labadaasan kala garan lahaa inay miday tahay. Waa dhibaato.
Waxaan anigu Isaaq Anigu reer Sheekh Isaaq dhexdiisa kumaan weydiin, ifahan.
Ceerigaaba dhexdeeda ka dhacda.
Anigu waxaan ku weydiiyey dadka kale ee Daaroodka ka soo jeeday ee dagaalka siyaasadeed soo qaaday, ma reer keliya bay la heshiinayaan oo nabaddu kala dhaxaysa si dadka gobolka degan?
Ma haddaad ka Ma haddaad ka hadla?
Su-aasheeda fahan ya.
Anigu waxaan ka hadlayaa si aad u fahantid nabadda hadda waxaa socdaa ruudkii meeshan waxa ka soo baxday, xagee dhibaatada ka timi? Hay. Dhibaatadan gobolka Sanaag iyo degmadan iyo Baranyaal.
Yaa alla garanay. Markaa Qoladani markaa shaqo kuma le, soo maaha? Xaafadda iyaduna shaqo kuma le, waa iska marti meelaha joogta, iska duulduusho, soo duulduusho, sii duulduusho.
Oo Subxaana waxaan iyagaa ka mas-uula oo reerka iyaga nabadda u xoleeyay oo u tegaya meesha. Maantana laba reerood baa la heshiisiinaya. Rag badan baan arkoo ka qaylinaya arrintaa oo leh war arrintaasi may ahayn sidaa in loo dhigo, sida saxdaa in loo dhigaana waa sidan maanta socota. Ay se u socotaa maanta, waxa socotaa reerkan Alay Axmed iyo Musmaaciil. Haa, ma haddii laga wada hadlayo Isaaq iyo Harti.
Halka eeg, magaalada dhexdeeda isug haddaba, halka halka ay joog, magaalada dhexdeeda marka dagaalka ku soo qaadeen ee macalwarsagarigu soo raacay nimankii ciidamadii SSB, waa kuwii xitaa fuqo fidiye meeshii u dhoweyd, meeshii u dhoweyd dhammaantood iyadoo la wada socdo waa ti lagu dagaalamay, iyaguna way wada socdeen. Eeg, jamaynaa kala maqnayn, keligaa lama dagaalamayn, laakiin odayaal meel lagu dilay oo maxaa lagu yidhaahdaa, odayaashii xaajeeda watay ee xasuuso Muse Ismaaciil, ha, way jireen kuwaasi oo de meel lagu dilay oo Ilaahay u naxariista dee laga gardaraa. Laakiin markii dagaalku bilaabmay dee kimistan iska dhigno, umaynaan kala socnayn, iyadoo inooma kala socnayn oo way wada socdeen.
Anigu caabo waxaan ka hadlaya
Markaa ma odayaashiba, ha, markaa ma oday sugde, ma odayaashibaa ka wada hadlaysaa mise waxaa ka wada hadlaysaa nabadii guud baa ka wada hadlaysaa?
Markii dhibaatadu Ceerigaaba
Kaaga daran ninkii nabadda ka shaqaynayay wuxuu ku leeyahay maalmihii hore waa hadal wanaagsaneed, laakiin hadda waa kibirteenba, hadalkiina waa isbedelay. Yaa waaba hanjabaadba, bal ku soco.
Maya.
War waan idin salaamayaa.
Haddee labadeeniba ma isfahminba caabidow, bal aniga hadalkayga one minute dhegeyso.
Salaantu miyaanay qaadaynba? War dee adeer, salaanta waa laga qaadaa dadkeena, hadal baa idinku taale, salaanta qaada.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow inaad
War maxaad uga nacdashay? Acuudu billaahi.
Adigii hooyadaa iyo ayeydaa bay ku taallaan cadashu, nijaas iyo nijaas ku dhal. Salaan naga qaad buu kule, dad kale wuu caayaya, makhnuudka xune ee jeeda la soo baxa nacala adigii waalidkaaba ku yaal.
Caabidow.
Ka soco, ka soco.
Caabidow.
Dadka dambaajinaysa.
Markii laba dil dhacay ama saddex dil dhacay ayaa magaalada laysku qabtay. Markii laysku qabtay ayaa laysugu tegey golaha deegaanka halkooda. Halkii markii laysugu tegey labada reereys hayay waxay ahayd Nalay Axmed Ismaaciil.
War inaar maxaa la xanaaqaysaan? Dee waan idin salaamo keliya.
In yar.
Noo caayaysaa salaantii la khasab naguma leeyahay, haddaan doonno kaama qaadayne.
Maya inaar kaftan bay Waar wuxuu dee waa social media, waa la kaftamayaa, xanaaqina adeer, caadi iska.
Caybaad nagu leedahay.
Caabidow, maalintaa laysu tegey ayaa Habar Yoonis oo Musmaaciil hogaamiyo Habar Jeclo u dhiibatay madaxeedii, Dhulbahantee Warsangeli buu u dhiibtay, labadooda wada hadlayay. Markaa markii arrintii saa socotay loo taag waayay arrintii, dagaal dhacay. Haa, tol weeye, SSB iyo G36 dagaalka way wada galeen, waana wada xoreeyeen magaaladii. Taa ma cid ka soo horjeedaa jirta? Nin ka soo horjeeda?
Johanni may maqlaysaa? Johanni may maqlaysaa?
Ah.
Johan, bal arrintan ada Ha ada bal arrintan adaa fahmaya oo macalimadna hayo macnee bal ninkan anigu Confuse baa ku noqday.
Haa inaad fiican. Ma fahmiyo anigu.
Yaa garanaya heestii Saado Cali Warsame baa igu soo dhacday. Haddaba inaga ibtila waatan ee afkarad iyo inoo sameeya.
Haddana aniga iyo Caabi iyo afkarad noo sameeya.
Anigu kolleyba maxaa Ilaahay baa runta jecla, shaashadana waan idinku yara xanto. Waxaan idhi waxa meesha iswareysanaya waan idhi weriye dhagala iyo maxaa yeen warays, maxaa la dhahdaa, warbixiye ilkala. Marka sheekadiiba waxay noqotay alala yaa.
Caabi runtii wii fahmeye, meelkalaada ahaa nin weyn ma
Qoslay mid la yaab leh, ilma iga tiri Johan dadkeena ma
De waan iska anigu waa ka dhacayo, waxaan saaqacdaa ka dhac moogta ka dhuumo ha isku soo jeedin baan sii moogta. Marmarka qaarkood waa la dhuuntaa dee. Ninkanaan loo keenay bilaa ilkaha habeen dhaweed gabadh baa hoos dhigto markasuu sagaal iligoo keliyaan le ninkaasaa waxaasoo dhan loo keenay.
Haddaan sagaal
Habeenkaa wuxuu yidhi sagaal ilkood iyo sagaal ciyaal.
Ya. Haa, waa bal ninkaa caytamaya, bal soo dhawow ejeyo.
Sagaal iyo sagaal ciyaar
Inaadeer inaadeer horta bahasha dee ceeri baaba weli wata hadalkeen miyaan uga baxaa waaye.
Hadalkan kasoo dhammaan wiil kala
Anigu Caabi waxaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Haa, hadalkan kasoo dhammaan moogta wiil kala kelmadda mar hore inaa sii socota weli.
Waxaan kusoo gabagabeynaya one thing baan I have six teeth and I have nine children. Sagaal ilkoodna waan leeyahay. I have nine teeth. I have nine children. Intaana waan kaga baxay.
Waa mahadsantahay inaad ni, laakiin marka qofka ilku ka dhacaan inaadeer wada candhuuf buu noqdaa. Islaamtan iyo khadyaa bay istaagaysaabe markuu siyaa hadalba tot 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 wada candhuuf buu ka dhigayaa qofka u dhow.
30 sannadood baan
Yaa ila ilkaha wax celiya inaadeer.
Maaski baa imika, maaski baa soo baxa, maaski baa loo xirayaa. Waqtigii coronaviruskii baa dad laga raajiyay waqti can.
Caabi waxaan ku Caabi waxaan ku weydiiyey, 30 sannadood markaas ag jiiftaan, maxaa isugu keen hadhay?
Isu ekaanaysaan dee, way isu ekaanaysaa.
Dhinac walba ka soco ka
Isla tagtaan waa jacaylkii geerida.
Ma way isu ekaanayaan, waaba ku socoya jeew.
Horta waan islaamayaa. Inta yarayna raaligelin baan ka bixinayaa. Kolley meesha waa social media, waa la iska kaftamaya, waxbaa la isku tuurtuuraya.
Raalle haw adiguna.
Ha, ma dhib maleyna, waa caadi. Marka dee kolley anigu topica maaragtay waxa xitaa wallahi waxaad ka hadlaysay maga ma garanayo topica muxuu yahay, caabiyow? Maxaa laga hadlayana?
Iyo waxaan arkay, waxaan ka hadlaynay in adeer waxaan arkay haddeer baan soo galay social media maantana bilaa internet baan ahaabo, waxaan kuri ma eegin. Markaa laba oday oo midna madaxweyne hore ahaa, midna guddoomiyaha xisbiga iyo si salaamay oo xafiiskii xaruntii isugu yimi baan arkay. Social media baan soo maray. Social media mid waliba meel buu joogaayo. Waxaan kuri odayaashii baa la falanqeynaya, mid mid maagaya, mid mid ka xagga kale u jeedinaya, mid waxaan waan yaabayba. Marka waxaan ihi arrimihii kale oo dhan salaantiiba ka ayaa ka saameyn badatay, waa sidee yaa?
Islaan la tuurayo. Islaamaa la tuuraya.
Bahasha niyow, horta marka ugu horeysa xusbigan Kulmiya horta isagu ka hadal male. Anugu dee horta meesha in arxar ma loo hadlaya, qofka opinionkiisa ma hadli karaa mise waa la iscaburinaya?
Haa de inaad wixii aan duurxul lahayn haa waad hadli karaysa.
Durxul ma jire horta xusbigan.
Haddaad Haddaad tidhaahdo hadduu qofku leeyahay aniga aragtidaydu waa sidaa iyo sidaa, waa dee aragtidiisii qofka weeye. Ama ha khaldanaato ama ha saxnaato ama dada la qabaan ama aanin la qabin.
Horta niyow Horta mid baan idiin sheegayaa, dee wixii caqligalaa lagu wada hadlaa. Meeshan horta waa social media wey. Marka meeshan qofku markuu yimaado qaar badarkaas waa kusoo qabsanaya, waxay kuonayaan hebel baa cay, hebel baa habaaray, hebel baa waxay ka sheegay. Dee meeshan feelingkaaga cidi kama danayso. Qof kastaba wuu soo galaa, opinionkiisu hadlaa. Adigu haddaad damqanayso ama aad naxayso ama aad magaranaysaa ay ku dhibayso, dee ha soo gelin Facebook iyo meelaha iska warwareeg. Laakiin qofka meeshan soo gala opinionkiisu hadlaa, adiga feelingkaagana cidi dan kama leh. Anigu siyaasaddaasaan ka hadlayaa kulli. Markaa hadda xusbigan horta Kulmiya inaa xusbigani waa ku daayay run haddii la doonayo. Soomaalida waxay ku maamaani jirtay nin iyo hantidiisu ma kala hadhaan. Xusbigan horta yaa sameeyey markii ugu horeysa? Siilaan yaa sameeyey. Waa xusbigii Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Koley ninkaasi waa iska rawaxay, tiisii runta ahayd buu tegey, waa iska dhintay. Xusbigana kama dambeyn. Muuse Biixi baa xusbiga Madaxweyne ka ahaa, at the same time wuxuu ka hayay positionka guddoomiyenimo. Anigu xisbigan Kulmiye waxyaalo badan baan ka bartay. Horta kow, qof saaxiibkaaya inaanad aamini karin baan ka bartay. Maxamed Kaahin iyo ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi, rag waxay ahaayeen saaxiibaa soo wada.
Siyaasaddu markaa siyaasaddu ma aamin bay leedahay?
Yaa?
Siyaasaddu marka hore ma aamin bay leedahay?
Maxay leedahay baa tidhi? Macaamila?
Siyaasaddu ma aamin bay leedahay baan ku.
Aamin ma laha, aamin ma laha, laakiin inaad eeg, siyaasaddu way isrogrogtaa, laakiin waxaa jira mataqaanaa wax dee personal relationship la yidhaahdo oo labada qof u dhexeeyo, saaxiibtinimo ama wax la isku qiimiyo ama la isku qadariyo. Muuse Biixi meeshuu bahasha ka taagnaa iyo meeshuu Maxamed Kaahin ka taagnaa wax aad u kala fog bay ahayd. Maxamed Kaahin waa ku dul dhintay, waa ku dul dhintay ninkan, waa dul taagnaa, qabiilkiisu uga soo go'ay, reerkiisu uga soo go'ay.
Marka AJO labadaa oday inoomay soo kala caban. Haddii wax is yidhaahdeen iyagaa wax is yidhi.
Way iska muuqataa bahashu.
Haddii Ha, bal isugu haaye, haddii wax is yidhahdeen iyagaa wax is yidhi. Waa maxay inaga macnaha ama waxa ku jiraya hebel baa xumeeyey ama hebel baa toosnaa, hebel kalena saasuu yiri, hebel baa la anaga Muuse iyo Maxamed waxba igama gelin waxa ka dhexeeya. Caawa haddii mikrofoonka isu qaataa iyagaa iska ka yaqaana. Caawa haddii feer isku bilaabaa iyagaa iska ka yaqaana. Waxba igama gelin. Anigu xusbigaan ahay, xusbiga Kulmiyaan ahay, horaanu ahaa, markii Muuse guddoomiye ahaa baan ahaa, maantaan ahay. Maxaa halkaa ka soo baxday ee aad adigu u arkaysay maanta inay ka soo baxday? 2 sanad oo dhow baa nalagu lahaa waa laysiryanaya, waa laysayaa, waa sidaa iminkaad sheegaysa, rajo male, wuu baaba'ay, wuu aad. Maantana ilaa kuwa xukuumadda joogaa ka hadlaya oo fadhiya halkanoo ha ma arkaysa sidaa iyo sidaa, Muuse la bahdil, Maxamed baan arkayn, wuu asaasaqay. Maanta ilaa kuwii siyaasiyiintaabaa soo qoraya. Marka haddaan saamayni jirin, qaar horena waynu arkayno islaamo meelaha la taagtaagan iyo haddaa la ka dhigayo iyagoo shirar qabsanayo leh hebla ayaa kaa saamayn badnayd iyo maxaa lagu yidhahda iyo de isugu faanaya howlo kale iyo waxaa yeesha iyo waanu leenahay. Mayla socotaa? Marka haddii aan saameyni jirin, waa maxay maxaa looga hadlaya maanta salaantii halkaas iyo hawshii halkaa ka socotay ku soco ama aan baqdani jirin?
Horta dee in arwaad adigaa iminka, anigu horta markii hore ma garanayn, adaa iminka iscadeeyo yidhi nin Kulmiyaa baan ahay. Anigaygan kula hadlaya ayaa kule ayaa xitaa xukuumadda ah, xukuumaddan hadda adada way ka hadlaysaayo. Anigu nin xisbiga Wadaniya baan ahay, waana ka hadlayaayo.
De anigu waxaan isugu kaa cadaynaya markaan arkay inaad saa u yar warwareegaysa baan anigu isugu kaa cadeeyay waxaa soo baxo markaa ku soco.
War ma Warwareegayna, ma warwareegayna, waan soo socdo, waan soo biyo dhacaya. Markan markaa eeg, hadda adigu waxaad leedahay ilaa xukuumadda ka hadlaysa.
Aniga kugu daray, waxaa jirta waxa la yidhaahdo corona Kulmiye ama corona Muuse la yidhaahdo baa jirta, ma ogtay? Marka waan ismarayaa, markaasuu qofku soo boodaa markiiba. Ku soco inaad.
Ha, okay, bal waaye, sida doontaba u dhigo, corona anigu waxba kama fahmayena, corona xanuunkiina soo maray maanu hayn. Marka hadda eeg, aniga ah xukuumadda xisbiga Wadanina waan ka tirsanay, ilaa iyo maalintii uu kow ururka ahaa baan kasoo tirsanaa xisbiga Wadani, iminkana waan ahay. Laakiin Kulmiye waan ka hadlayaayo, waxaan uga hadlayaa de waa xisbi qaran wey, aniguna qabiil ma aaminsanayn, nin qaran ah baan ahay. Marka maadaama uu xisbi qaran yahayoo xitaa oo ay dhici karto beritoole intuu Wadani
Oo Wadani ka soo baxay, sidee baad Kulmiya u maagtaa marka?
Subbal inaad arag, maadaama oo aan aaminsanahay ila nin qaran baan ahaye, britole intuu Cabdiraxmaan Cirro dhaco oo uu kursiga ka dego inuu Kulmiya fuuli karo, dee waxaan doonayaa, ma garanaysaa, rajo fiican baan Kulmiye laftiisa ka rabaa inaan kasii haysto oo nin bahasha sii wadi kara oo dee meel geyn kara inuu yahay. Laakiin markaan arko waxan ishaysashadan, salaantana laysu dhiibaynin ee lakala gaabsanayo, jirdiidka noocana, anigu bahashii horta waan fahmi lahay. Isjiidjiidkii iyo qasqabshadii lagu sheegay baa horta runa.
Marka adigu haddii aad Wadani tahay, xukuumaddiina joogto, Kulmiye haddii se salaami waayaan iyo haddii kale, adiga dambaaba kugu jirta inay islaayaan, waayo halkaad ka baqaysa bay ahaydba. Waa maxay haddaa maxaa la yidhahda? So waxaad leedahay waxaa inay meesha xisaabtu horu sii socoto, isqabsiga sii socdaan doonayay oo baqdin baan ka qabay meesha.
Maya, baqdin kama qaba ee waxaan eeg topiga adaa keenay oo nimankan isjirdiidan ee aan
Adigu saad u aragtaa, eeg, meel kalaad inala tagtay. Waxaan ku weydiiyey anigu halkan dadka ka hadlayay waxay lahaayeen arrintooday odayaasha way hambaliyeynayeen, qaar way soo dhaweeyeen in maxaa lagu lahaa wixii la buunbuuninayo aan waxba ka jirin. Qoraalkii uu soo qoray madaxweynihii hore markii dambe waad aragteen soo dhigay boggiisa. Maxaa lagu lahaa wixii maanta la kala jarjarayay ummadii dee waad arkaysaa salaantii keliya maanta la isugu yimi saameynta dhacday. Soo waxaad garatay ma?
Shariftii inaad eeg hadalka, eeg hadalka, haddaan caloosha laga soo ridin baasha runta laysku taaban ma hagaago. Adiguna mar walba waad iduqaynaysaa oo dhinacna waad iga wareysanaysaa, dhinacna waad cunaqabatayn baad ku haysaa oo hadalka ima ogolid. Marka eeg bahasha sharaftiisu xusbigan Kulmiye waxa weeye in odaygan Maxamed Kaahine inaad ku soo dulnatay Muuse Biixina ee jaaniskiisa sugaya dee bahalka faraha looga qaado, sabab uu Muuse Biixi maanta u caaqileeyo oo uu gidaarka usoo fadhiisto.
Maxamedkan Xusbiguu leeyahay, xusbigii u taallaa hadduu fuulayo iyo haddii la tuurayo daaqada laga tuurayo.
Dee xusbiga Inaad maaha, waa guddoomiyihii xusbiga weeye isaga.
Xusbigii u taallaa. De haa, xusbigii u taallaa baan ku uri, waa shaqo xusbi waxaas. Maxamed Kaahina gurigiisa kalama imana, waa xusbi qaran. Muusena gurigiisa kalama imana, waa xusbi qaran wey. Qofkii la garan waayo ama xusbigii u taallaa way calama saaraan oo kor bay geeyaan oo waxay dhahaan kalaa noo maraya. Haddii doonaana intay duuduubaan bay daaqada ka tuuraan guri shan dabaq ah. Taasi waa arrinta xusbiga wey. Marka odayaasha maanta adigu saad u aragtaa inay halkaas isugu yimaadeen, maxaad u aragtaa? Iska shimbirayow hees mise waxaad leedahay waan soo dhaweynaya?
Anigu ninkaa odayga ah ee mujaahidka ee Maxamed Kaahin baan inaad xusbiga aan rayigiisa iyo aqoontiisa iyo dee magaranaysaa jaaniskiisaba anigu aan ku daba taaganahay oo aan leeyahay daniyo ninkaas isaga xaqu leh in loo qabiileeyana maaha. Bahasha halkeeda loogu tagaayo la yidhahdo dee shalay oo la yidhahdo dee cod maxaad cod keentay iyo waxaa in la yidhahdo maaha.
Adigu ma waan gartay, ma si fiican baan kuu gartay inaad waa mahadsanta.
Ha, in la yidhaahdo maxaad adigu dee reerkaaga cod ka keentay ma.
Laakiin talaan ku Laakiin talaan ku siinayaa hadda ama inaad qaadatiyo inaad qaadana aday kuu taalla. Garanka iyo shaadhku wayna isku midab noqdaa, mayla socotaa? Garankaad si xidhan tahay iyo shaadhku wayna isku midab noqdaa. Shaadhka Kulmiye iyo garanka Wadani laysma xidhan karo. May maqlaysaan walaalayaal? Soo dhawo, isku filana, waa ku salaamay.
War caafi waa ka qaba, ii waran, ii waran.
Ka hadalka aan soo kufiye, aan soo kufiye. Caabiyow, laba kelmadood baan ku darayaa xusbiga rayigiisana waan kusoo fekerkaygana waan kusoo gebagabaynayaa. Waar bal emow muudgal, codkayga igu soo laba jeer noqonaya. Fekerkaygana waan kusoo gebagabaynayaa. In adeerow bahashaniyow eeg cadceedaas soo baxday sacab laguma qarin karo, bahashu waa iska faahin. Xusbigii Kulmiye qabiil baa maanta laabta garaacanaya, nimankaa habar walba laabta garaacanaya le codkaygiibuu meesha ku joogaa Kulmiye. Maxamed Kaahina waxa weeyaan waa guddoomiyihii xaqa ahaa ee marka sharciyan la raacayo dee uu xusbigu u ogolaa inuu isagu hogaamiye ka noqdo, musharaxna ka noqdo. Bahasha ilaan qabiil weynu ka tagno, qaran baynu noqonay oo dee reer Somaliland baynu nahay oo wadan iyo kaah iyo wadan iyo kaah iyo waxba toona loo kala imaagaya, sharci baa la raacayaa. Taniyow ninka odaygaa inaa xagxagashada ha laga daayo, ma garanaysaa?
Iska
Oo wate qofkan hadlaya wax oo dee ninkaa xagxagashada ha laga daayo, wixiisa ha wato, hawshiisa ha wato. Muuse Biixina adeero waxaanuu hoosta kasoo abaabulaya uu gurigiisa kasoo rakibaya ee booni leh ee balaayada leh ee cid walba leh, daniyow ma qabataan anigu aaminsanahay, ilaan habeenna waa if, habeenna waa akhri. Anigu ninkaa odaygaa ma qabato.
Waa mahadsantahay inaad jamarka horaan waxaa uga baaraandegno qaaxoola mathematic ba halkan noo taalo markiiba d d d d waan soo saarnaa. Aad baad u mahadsantahay inaad adigoo wadanaya dee anaga anagu xorriyatu qowlka anagaa kaa dhegaysanayna isuga dee anaga.
Ninkaas isu keen barkiyey oo aan isqabanay.
Meede waa caawa waa inta kale.
Labada qodob Sugdee aan u qabtee, labada qodob waxa weeye xisbiga waa u dhammaatay iyo inuu haddana meel yidhaahdo qofkaasaa sidaas oo dhexdeeda galo. Marka inaadeer waxa weeye ururkan waa urur mujaahid oo aanu doonayno sida ururka Koonfur Afrika ee la asaasay 8-dii Janaayo kun sagaal boqol labiyo tobankii inuu jiro 114 sano, sidaas inuu jiraa baanu jecel lahay.
Urur maade xusbi dhe xusbi.
Cuur la fududa aaday kula tahay.
Urur baa Mise waa ma urur baa mise
Ya xisbigana ma iisug, xisbigana hunguri kufuul ma aha, ha la isjiito weligiiba, ha maxay ahayd waxa la isku qabto waa dimuqraadiyadda.
Laakiin xisbiganu ma aha xisbi hunguri iyo xisbi reer leeyahay midna ma aha xisbi lagu koro kursiga Dabadeedna meesha ka baxa.
Waana og. Haladeegay, may maqlaysaa haladeegay?
Ku soco.
Waxaasoo dhan looma baahnaba. Haa, eeg, xisaabta waa inaad garataa meesha laga gargaraacayo wax. Marka anigu waan fahamsanay waxaasoo dhan. Aad baad AJ u mahadsantahay, waa aragtidaadan anagu ku qiimeynaynaa. Reeraha aad soo hadal qaadana weyleeyihiin, xaqlayaal bay ka yihiin dadka xusbiga maal gashaday ee qaybta ka ahaa ee waxaan kuuri ku soo barbaaray bay ka mid yihiin. Cidina kama leh haddii qayliyo sug haa iikaada inaad waa dhamaysataa, iikaada hadalkaaga waa dhamaysata.
Halka aan su'aal kaa weydiinaya. Maya, su'aal maya, su'aalun baan kaa weydiinayaa ee markaa su'aalun baan halkaa caabiyo kaa weydiinayaa.
Ha bal bal AJ hadalkaaga waa dhamaysatay, sug inaad eeg.
Dee inaad su'aal miyaan lagu weydiin karin?
Waa De hadalkaan dhameeya inaad eray sugay iikaada waa dhamaysatay.
Ma xus ma xusbi qabiil baa? Waan ku dhex raacinayaa su'aashii, ma xusbi qabiil baa markaa?
Waxay ka mid yihiin adiga mee qabiilada soo saaray qabiilo baliikaadi isku filan.
Qabiilka ka dhigay caabi asagii baa qabiil ka dhigay.
Ha adaa warniyo baryar sugadee, adigaa reero gaara taabtay oo muwaadiniinta Somaliland ka mid ah. Markaa reeraha aad taabatay waxaan kuu sheegayaa waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Kulmiyana tacabka gashaday ee ka qayba. Hadalkaasi kaleer ma kuuye sida muwaadiniinta kale.
Way leeyihiin baa tidhi, Way leeyihiin baa tidhi.
Absolutely, sida muwaadiniinta kale u leeyihiin bay u leeyihiin oo aan cidi ka lahayn. Marka isku filan.
Haddaa maxay gaar laabta ugu garaacanayaan?
Cabdi mid ma ku idhaa Aad waa dambaysay. Cabdi, mid baan doonaya inaan ku idhaahdo.
Walaalahay Cabdiow,
Dadka inaad one second
Maxaa ka dhigay xisbigaaga? Eeg ii suga, xisbigaaga horu mari, Xisbigaaga ka sheekay barnaamijkiisa, hadafkiisa siyaasadda, waxaad nagaga fiican tahay, laakiin annaga dhexdayada inaadeer ha ka kalluumaysan.
maxaa qaldan?
U socda ilma adeeraya.
Waxay noqonaysaa hadda waxay noqonaysaa jambalkan horena usoo aragnay.
Hay dhibaatadeedan haysato waxa weeye balbalkaadi inaad maxaa timidee maxaa qaldan?
Dee haye, bal aadina u yarkaada aada hadasha Johanne, waxaan anigu waan xidhay inaan hawsha waan xidhay. Ku soco, Johanne.
Eeg jambalka, eeg, markii ugu horreysay baabuu jambal idin tuuro hadalkaba maxaa halkaas eed inaad ku xidhaan? Idinku waxba ma dhegaysataan baan u malaynayaa. Ninkuna wuxuu idin yidhi ninkii xisbiga aasaasay Siilaanyana wuu dhintay, Kulmiyana wuu dhintay. Dee hadduu dhintay markaa muxuu ka hadlayaaba? Xisbi uu yidhi wuu dhintay muxuu ka sheekeynaya?
Dee isaga dee isagaas daba maraya. Haddana wuxuu nagu yidhi ree hebel baa halkan jooga. Haddana wuxuu nagu yidhi marka anigu waxaan tusayin dadka.
Maya, iska ilow. Markii hore wuxuu ku yidhi xisbigu wuu dhintay. Hadduu dhintay maxaa yahay hadalba ma furra. Period. Halkaasay ku dhamaatay.
Ha marka waan dhamaynaa arrintaas oo isku filan baan soo dhaweynayaa, soo dhawo isku filanaya. Maxaad aragtay maanta?
War caabiyow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta ina habla iyo ragba idinla joogta.
Walee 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 falaadhi gilgilasho kaagama go'do.
In adeer iska galmuudka haddaba.
Inaad qof baan siiya hadalkee waa dhamaystaa hadalkaaga dheer
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Horta in adeer xisbigii Kulmiye, wallaahi oo bilaa ina Kaahin iyo Muuse Bixuun baa la arkayaayo. Dad baa hawadu ka xidhmaysaa hawadu. Ilaahay baan ku dhaarte, maanta TikTokii iyo berihii bulshada qaylada ka dhacaysay qolal dad beryahaaba imika muddo bilaba bil dad aan TikTok joogin oon qolol soo furan ayaa maanta ayagoo ordaya oo kabala'aan baan ku uri ayaa TikTok saa loo soo dalqin, markaasaa lasoo furtay qolol. Hayaay, Muuse Biixi baa la salaami waayayey, ina Kaahin baa salaami waayayey, maxay baa halkan kale ka dhacday, haddana xaggana loo yaaca, ina maxay baa la celiyayey, haddana xaggan kalea loo yaaca, reer baa sidan yidhiyey, haddana xaggan kalea loo yaaca, sidanaa sidan u dhacday. Waryaadaheen.
Mar baa la kala tuuraye, ku soco.
War maanta waa yaabay, saasaanu eegay. Markaasaa waxaan ku qoray qolalka qaarkood, waxaan ku qoray maba badnayn, saa wada eega iska wada dhaafaye. Waxaan ku qoray israaca Kulmiyaad qalbiyadu idinka wada jabeen, Muusiyayna Kaahinoo is ag fadhiya oo wada qoslaaya, qosolkooga iyo dhoolla caddayntoodii maxaad usoo qaadan weydeen? Munaafiqiinyay, wada jaaluuskii ee wada xaasidiintii maxaad usoo qaadan weydeen? Waryaa, markay wada qoslayeen, ay wada hadlayeen, ay sheekaysanayeen, ay faraxsanaayeen, maxaad usoo qaadan weydeen sawiradoodii? Muusiyayna Kaahinoo isa salaamaya oo labadaa midna fadhiyo midna gacanta intuu soo galay uu ku sii wado, maxaad usoo qaadateen halkaa sawir? Waad jeceshiin Kulmiya inuu burburo. Labada xisbiya ee kalow, Kulmiya inuu burburo qalbigaad ka jeceshihiin, laabtaad ka jeceshihiin, dadaal iyo juhdi iyo wax kasta waad ku bixinaysaan, laakiin Kulmiya saa maku burburayaa? Dee Kulmiye adeer sidaa ma ku barbaraya?
Qoodh baa iskugu timid, qoodhuna waa xisaabtamaysaa, way xifaaltamaysaa, wax kastay isweydiinaysaa. Waxaa la yidhi sidii walaalahana u xisaabtama, maxaa la yidhi sida walaalahana wax isku siiya, sida cadaawahana u xisaabtama. Kulmiye asagoo wax kala goosanayuu waxna wada goosanayaaye.
Waa bal Shaashadda ii garaaco leefkan ay Qarxiya.
Qalbadda maxaa idin jebiyey? Qalbadda maxaa idin wada jebiyey? Maxay naftu idinka wada baxsan tahay? Maxaa Muusaa Kulmiye yimid aad uga hadhaysaan waryaada? Waxa weeyaan haddaba ilma adeerayaal, Muuse Biixi Cabdi Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u dheereeyo. Ina Kaahin Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Labadaa mujaahideed dhexdooda ku waalateen, Ilaahay qalbadda ha idinka reebaan idin leeyahay. Halkaan waxba kuma dhex jiraan, canjalado kala shita, meelo kale munaafaqada ka raadsada.
Isku filanay, isku filanay.
Dhexdiisa halkaa waxba kuma dhex jiraan.
Isku filanay. Ha, isku filanay. Anigu dadka waan ka aragti duwanaado oo shalay markii inamadu hadlayeen ma xasuusataa? Inamo yararoo hadlaya ma xasuusataa shalay? Anigu waan soo dhaweynayay. Anigu waxaan ahaa qofka keliya soo dhaweeyey, macnaan ka lahaana. Maantana waxaan ogaa in tanoo kale imanayso. Xalay waxaa la lahaa hubbaa laysu soo qaatay, aroorta meel baa laysku weerarayaa. Xalay waxaa la lahaa ayaan ka seexday, Ilaah baa ogaa, laakiin waxaan ogaa aroorta in wax kale.
Caabiyow su'aal caabiyow Caabiyow, su'aal baan ku weydiinaya. Reerkan Habar Awalee la doonaya in xaabada laga dhigo ee dhufayska laga dhigta ee in dhiigga lagu kiciyo la doonayo ee barobagandada iyo balaayada suuqa dhexdiisa iyo baraha bulshada lala wareegayo. War Habar Awal laba urur bay lahaayeen, labadoodii urur bay la soo bixi lahaayeen, Kulmiyana halkaasay ka mari lahaayeen. Waryaa, Muuse Biixi Cabdi markuu lahaa uu ku wareejiyey Maxamed Kaahin, Habara washan aad leedihiin, Habara walbaa sidaan tidhi, Habara walbaa caygada, Habar Awal laba urur oy la soo baxeen baadeer.
Muuse Bix Muuse Bix sow kii lahaa ha u codaynina, Muuse Bix sow kii lahaa ha u codaynina Kulmiye, xisbiga kale u codeeya.
Ma Muuse yidhi Kulmiyaha u codaynina?
Hormood u codeeya, xisbi kale u yidhi xisbigaa u codeeya dee. Marka macnaheedu waa maxay? Waa Kulmiyaha u codaynina, soo maaha?
Hilaac buu yidhi u codeeya, Hilaac.
Maya, maya. Maya.
Ilaac u codeeya buu yidhi, haa.
Inaadeer i dhegeyso.
Ii kaadiya, iminka bad kale ayna gelinine.
Weliba weliba Booramuu kay dhex yidhi
Hata bal jeeyo muud galde muud gala aniga iminka.
Waar i dhegeyso. Waar i dhegeyso, waar i dhegeyso waryaada, midh baan idiin sheegaya.
Ha, isagu isku filan oo anigu waxbaad i weydiisay, anigu sababtaan u soo dhaweeyey baan kuu sheegay. Waxaan ogeyn toddobaad dhoweyd in Ceeryaamo iyo qiiq la kiciyey, innagoo wixii yaaban xusbi baa golihiisii dhex qabsanayo shirarkiisii lahaa. Maalintii uu shirka furanayana ceerya wixii la kiciyey, qiiq iyo siigadii la kiciyaa lagu soo beegayo. Xusbigiiba waxaad moodaa in lagu shaaqiyey, ilaacadiiba dhinac kale loo jeediyey, dadkii hoosaysta murmaya. Waad ila socotaa dee. Ka horna waxaa dhacday wixii inawaalayba dee waxaa yeeshay iyo waanu leenahay. Mayla socotaa?
Sax.
Anigu ma inamadii shalay hadlayey maanta in sidaa loo falaqeeyo xusbiga siyaasadday ka mid tahay, waayo halka keliya la iska eegayo.
Waar inamada shalay toole waxaa inaadeer
Intana lagu Haye, inta keliya isugday inaad inta lagu mashquuli lahaa islaan yaroo kaloo meel laga keenay oo nalagu jeedin lahaa. Mayla socotaa? Isku filanay ifahan haaya halkan ka hadlaya.
Aye, marka aad leedahay halkana lagu soo jeesto.
Haa.
Allah waa ka dhacay. Haddaba
Marka ku soco.
Haddaba in adeer dhegeyso, wuxuu yidhi inankaa dictoorku Muuse yidhi, Muuse in adeer Arabna wuxuu yidhi xusbigaa la soo baxa xusbigiina, reerka Gadabuursin wuxuu yidhi xusbigii ururkiina la soo baxa. Habara Awal intuu dhex tegay deegaana Habara Awal intuu dhex fadhiistay Muuse muu odhanin la soo baxa ururadan kale ee maxay ahaydey in ka mid ah ururada soo baxaya, Habar Awale la soo baxa muu odhanin. Waa midda labaade, Muuse Biixi Cabdi hadduu Kulmiye ridayo, uu cadow u arkayo amba uu doonayo inuu siqiiriyo, dee daaha dabadiisu wuxuu ka abaabuli lahaa ilay midida daabkeediibaabuu hayeye oo dhaqaalena wuu haye, wax kastana wuu hayeye, inuu intuu buushgareeyo raggii ururada la soo baxaya Habar Awal uu dhaqaaliyo adduun iyo wax kastaba ku shubo Uu Habar Awal waxaan ku idhi intooda ugu madaxyada waaweyn leh daaha dabadiisa u galo ayuu odhan lahaa: Kulmiye way inooga dhammaatay, la soo baxa urur aad leedihiin, labadaa urur ee tartamaya ee halkaa ku jira la soo baxa mid oo iskugu taga.
Su'aal su'aal iga jawaab markaa isku filanay, markaa su'aal iga jawaab inaade.
Ay, ay.
Waxaan arkaa anigu dadkii oo la jahwareeriyey oo wax aan sax ahayn, inta narrative aan sax ahayn la sameeyey, laga dhigayo wax saxa. Ururka la doonayo inuu soo baxo ee xusbi qaran noqdo, ma reer baa yeelanaya?
May.
Okay, maanta saddexda xusbee jooga miyaan dadka Soomaaliya ha saddex
Reer ma yeelanaya, laakiin deegaan deegaan baa la odhanaya qofkii markaa xilligaa ururka dee ayaa la odhanaya waa deegaan.
Ma waxaanu ku qiimeynaynaa Marka may narrativeka iminka la sameeyey ee meelahan marmara ee meegaga la isugu qaatay ee lagu qiyaasayo xusbiga markaa qofka guddoomiyaha ka ah sax maaha, shuruucdeennana kuma jirto, saxna maaha. Waa arrin narrative oo la sameeyey oo la doonayo dadka in lagu kala dilo oo lagu yidhaahdo qaar waa kuu dhiibaya oo laga dhiga dadka adigu ma xusbi baad leedahay oo xusbiga saan u lahayn.
Bal yara dhiiba yara dhiiba ilaa maanta maan hadlin.
Xusbigu sharciguu ku yahay xusbi, muxuu ku yahay xusbi? Xusbigu ma qof buu ku yahay mise sharciyad buu ku yahay? Marka arrintaasi waa arrin khaldan, ka fogaada ilmaada rayaan meegaga la isugu qaato.
Maya, inaadan waxaad ogaataanuun maanta dadkay qolalku u wada furayena qalbadu wada jabantay. 50% labada xisbi bay ahayd, 80% labada xisbi bay kasoo kala jeedeen, 80% reerkay doonaan iyo jifaday doontaan iyo qabiilkay doonaan baa kasoo jeedaan.
Waa runtaas, waa dhab weeye.
Cadowga Kulmiye ay ahaayeen, cadowga Kulmiye ayay ahaayeen dadkii maanta buunbuuninayay ee Habar Awal ee caynkan Maxamed Kaahin umaydaan wadin wax u dana Kulmiye ee waxaad wadeen narrative ah sideed iskugu dirtaan bulshadan xisbiga Kulmiye, sideed iskugu dirtaan, sideebaad u kala fogaysaan iyo manaafaqad miidhan iyo mixnad baad la wada wareegayseen.
Waa runtaasi, waa runta.
Waana ka baxa.
Ku soco Dr. Muminow.
Caabiyow, dooda qaabiyo, Muumin u dhiib dee dooda qaybiyo inantaasaad ku celcelisee.
Waa bal waa caadi ah oo inantoo dhamaysatay daayo. War horta eedhe mid baan idiin sheegayaa horta niyow anigu xisbiyadan la reeraynayo garan maayo, xisbiyadan reeraha laga daayo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee odhanaya Muuse uu Kulmiye soo saaray, Muuse dee Habar Awal maaha dee keligii. Xisbigan dad badan baa ku jira oo kasoo jeeda beeshan Arabka lagu adkaynayo. Rag badan oo Muuse ka awood, rag badan oo dee Muuse la awooda oo kasoo jeeda baa dee ku jira oo imikadanba joogo markaana ku jiray oo xisbigan han kale. Muuse isagaaba hawd guntii ka yimi ee kuwii Hargeysa joogay ee asalkii Hargeysa dee xisbiga ku jira oo imikaba dhex fadhiyo dee ku jira. Marka xisbiga marka laga hadlayo Maxamed Kaahina reer maaha oo reerka Maxamed Kaahin oo dham xisbigan kuma jiraan. Marka laga hadlayo Muuse Biixina dee reerkiisu kuma jiraan. Xisbigan dee waa group isku feker oo isku jira weeyaan. Marka horta reeraha halkaa iska dhiga, reeraha halkaa marka la iska dhiga.
Adigu halkeed Muuse u riixaysa ayaad u doonaysaa inaad ka dhigto?
Muuse waxaan u riixayaa sugan dee horta inaad maanta o dhan baad hadlaysa, sug isku filanayaan dhamaystay sug. Muuse sidii madaxweyne, Muuse sidii oday qaran ha u dhaqmo. Madaxweyne Muuse meel uu qof Somaliland joogaa uu gaadho meel ka sarreyso oo halku gaadhay cid gaadhaysaa ma jirto, meel ka sarreyso oo isagu gaadhayaana ma jiro. Somaliland meeshii ugu sarreysay buu gaadhay. 13 sannadood buu xisbigan soo hogaaminayay. Xisbigan ha ka dhex baxo oo guriga oday qaran oo Somaliland oo dhan u dhexeeya ha noqdo. Markay arrimuhu isku murugaan loo tago sidaa Daahir Riyaale lagu yidhaahdo kaalayo bal arrimahan kala furfur. Ilaan ummadda reer Somaliland oo dhan buu 14 sano 7 sannadood soo hogaaminayay, 14 sannadoodna xisbigan buu hogaaminayay. Muxuu xisbigan kaga warwareegayaa madaxweyneheenii hore? Anigu gardarra aanu arkaa, Ilaahay baa runta jecele, isagana sharaftiisa inaanay ahayn baan u arkaa. Qof kasta oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintan ku taageerayaa wuxuu doonayaa inuu Muuse Biixi samcadiisu xumaato.
De marka halkaa markaad maraysa Dr. Muminow, Muuse waxaynu maqalaa in waxa suuqa soo galaa maanta qoraalkiisina waad aragtay. Ma laga yaabaa inaanu isagu kaba shaqaynayn waxaan lala wareegayo meelahan?
De inaadeer muu iska bari yeelo. Eeg, madaxweynuhu horta mid baa meesha taal. Eeg Caabiyow, halka ugu sarraysa haddaad gaadho, meesha ugu sarraysa ee uu qof bila'aadani gaadho haddaad gaadho, inaad dib u soo noqotaa adigunbaa samcadaadi waxyeelaya. Iminka madaxweyneheenii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, dee qof kasta oo reer Soma udubba maanaan ahayna udub halka ugu shisheeyaanu kala taagnay. Haddana maanta qof Somaliland joogo aan ka jecelay ma jirto. Qof kasta oo Somalilandina maanta madaxu u laalaadinaya markuu arko oo fadhigu uga kacaya madaxweyne Daahir Riyaale. Wax kale maaha.
Markii uu xilkii wareejiyey, oday qaran buu noqday, xisbiyadii buu dhex u noqday, ummaddii reer Somaliland oo dhan buu dhex u noqday. Markii arrintu murugto dadka loo yeedho buu noqday, dadka wax kala furfuraya buu noqday. Muuse Biixi annagu waxaanu la doonaynaa inuu noqdo oday qaran oo ummadda reer Somaliland.
Muuse markaa Waxaan aad ku eedaynaysa noo bayaami.
Dee Muuse muxuu xisbi kaga wareegayaa? Somaliland oo dhan buu gaadhay halkii ugu sarreysay oo afar iyo toban sannadood hogaaminayay.
Waxaad ku Waxaad ku eedaynaysa noo taataaba, walaalo.
Inaadeer Muuse Biixi
ku wareegaya iyo nacnac looma baahne.
Na adigu Muuse Biixi ilaa aabbaha maaha, naga tag.
Qodobo noo sheeg.
Waxaan maxaa kaa galay Muuse Biixi? Ma dadkaad ka xigtaa?
Waar maxaa kaa galay de?
Ma dadkaad ka xigtaa?
Waar waad qaldade, waar waad dee Nooca qalbadu
Na hor naga tag Muuse Biixi layne.
Ukaadi ukaadi Ukaadi, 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 Dr.
jabantay baa tahay.
Mumin, si ii galmuudka isku filanaya kula hadalku inuu naga xumaado oo hadalku shaydaamuu leeyahay maaha. Muuminow, adoo si degan u hadlaya, isku filanna inaad isku dhacdaan maaha. Muuse anigu ma waxa suuqa lala joogo iyo maalintii isu jawaabeen ninka lagu yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga, anigu labadaasi haddii isu jawaabaan iyo haddii isqabsadaan iyo haddii maxaa lagu murmaan iyo haddii feer isku garaacaan toona shaqadeeda maaha. Sababta iyaga is yaqaana, dan baana ka dhaxaysa. Waa niman soo wada shaqeeyey, waa niman waxaynu ognahay aan ogeyn, og waxaynu og waxaynaan ogeyn og. Waa niman maxaa intaasoo sano siyaasadda kusoo wada jiray iyo halgan kusoo wada jiray. Siyaasadduna maalinba dhinac bay isu rogtaa. Marka eed dee markii soo hufmaan ee bannaanka yimaadaan sida imika ayuun baynu inagu hayn hadalkeenu inay yimaado, laakiin huuhaada iyo dacayadda iyo brobagandada badan iyo waxa la isla dhex cararayo dee inaynu qaadano maaha oo aynu mid walba eed dhakada ka saarno, aynu huwino. Soo waxaad garateen ma? Marka maanta waxaad ku soo noqotaa halkaa kulanka isugu yimaadeen in adeer isku gacan.